Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay habeen waliba goorahan oo kale magaalada London markay tahay 10-ka fiidnimo inaad nooga barateen barnaamijyo kala gedisan oo kala duwan oo ku saabsan dhinacyo kala gedisan, balse caawa ay tahay toddobaad ka duwan toddobaadyada idil waa markay timaado barnaamijyada TV-ga ka baxa oo ay run ahaantii u tahay waxyaabaha guusha ee aynu ku faani karno. Waa sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ama dhidabada loo taagay barnaamijka arrimaha bulshada oo ka mid ah barnaamijyada boqolaal, kumanaan iyo malaayiin qof oo Soomaaliya oo dunida meelo kala duwan ee jooga ay ku xiran yihiin. Barnaamijka arrimaha bulshada wuxuu bilowday ama dhidabada loo taagay 7dii bishii John ee sanadkii 2009-kii, muddo iminka laga joogo 5 sano. Run ahaantiina caawa ay ku beegan tahay waa 7da bisha lixaad ee Juun sanadka 2014-ka. Su-aalo, jawaabo, talooyin, tusaalo, fikrado iyo weliba aragtiyo kala duwan uu ka kala yimid dunida meelo kala gedisan ilaa iyo qaaradaha Afrika, Asia, Maraykanka iyo weliba qaaradda tan Yurub. Kumanaan kun oo ka mid ah fikradahooda, fariimahooda inooga soo dira xagga Facebook, Twitterka iyo qaybo kala gedisan. Intaba waxaad ku daawan doontiin barnaamijkeenna oo socon doona muddo 2 saac laga bilaabo iminka ilaa iyo 12-ka saqda dhexe ee magaalada tan London. Waxaa stuudiyaha koowaad ila fadhiya, awal waxay ahaan jirta hal qof, laba qof, saddex qof, laakiin in ka badan 30 qof oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada, xagga bahdii fankii suugaanta, qaybihii warbaahinta, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii, hooyooyinkii iyo weliba qaybaha kala duwan ee barnaamijka. Maadaama yahay arrimaha bulshada, waxaynu casuurnay qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi in lamida barnaamijkeena waxaynu si guud aynu jecelnahay inaynu dib u raacno qaybihii uu barnaamijku ku bilowday 5 sano ka hor, markii ay ahayd barnaamijku bishii Juun oo uu ku bilowday xagga diinta iyo weliba qaybo kala gedisan oo barnaamijka lagu soo qaatay, iyadoo barnaamijku sanadba sanad kasii dambeeyay uu ahaanaya mid ay sii kororto taageerada uu ku leeyahay daawadayaasha dunida iyo sidoo kale mawduucyada lagu soo qaato. Waxaynu caawin kuga haynaa mawduucyadii ugu xiisaha badnaa intii uu jiro barnaamijku. Waxaynu sidoo kale su-aalo toosaanu weydiin doonaa Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo isagoo ah soo saaraha guud ahna sidoo kale xiriiryaha barnaamijka. Waxaa su-aalahaas ay ka imaan doonaan in badan oo in ka mida guryihiinana fadhiya oo su-aalahaas qadadka taleefanada in nagala qayb qaadan doona. Istuudiyaha koowaad ayaa sidoo kale daawadayaasheenna iyo weliba qaar ka mida barnaamijka dadkii hore uga qayb qaata oo nala jooga ay su-aalo toosa iyaguna ay weydiin doonaan. Aniga ayaa run ahaantii ka mid ahaan doona dadka fursadda u hela markii ugu horreysay ee waraysta amase su-aalo weydiiya in badan oo ka mid ah qaybaha bulshada ee ku nool magaalada London, oo aan fursad sidoo kale aan u yeeshay inaan barnaamijka aan u daadihiyo, oo maxad guud iyo mid gaar ahaaneedna ay ku leeyihiin bahda barnaamijka. Intaasi in lamid ah, balse aynu ku daahfuranno muuqaalada uu ka kala yimid caalamka meelo kala gedisan oo kala duwan. Waa magaalooyinka Muqdisho, magaalada Cadaado, magaalada Garowe, magaalada Gaalkacyo, magaalada Kismaayo, magaalada Jowhar oo moodid guud ahaan degmooyinka gobolada dalka inaan loo kala harinay. Waa magaalada Boosaaso, magaalada Jigjiga, magaalada Nairobi xarunta wadanka Kenya, magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika iyo weliba magaalooyinka ku kala yaala wadamada Canada, magaalada Toronto iyo weliba magaalada Edmonton oo ku wada yaala wadanka Canada, iyo sidoo kale magaalada ay ku badan yihiin Soomaalida ee Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Oo mudid run ahaantii su-aalaha iyo fikradaha iyo aragtiyadu inay badan yihiin. Waxay stuudiyaha koowaad aan jecelahay sidoo kale intaanan ku furfuran barnaamijkeena caawa aan xasuusinaya daawadayaasheena caalamka meel kala gedisan jooga qadadka taleefanada, run ahaantii kumanaan kun oo ay ka mid ah alaaba ay nagala qayb qaataan barnaamijyada. Haddii aad ag joogto TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid, codkaaga oo faseexa si aynu u maqalno, maadaama run ahaantii waqtigu nagu yaryahay, waxay naga xasuusinaya inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid. Haddii ay noqoto inaadan kasii fogaanin, fadlan waxaan iga codsiya inaynan naga xanaaqin oo aynu ka gudubno. Muuqaalka ugu horreeya barnaamijkeena aynu ku daafuranayno waa magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo diyaariyey Hani Xaaji Maxamed oo iyadu microfonka la dhex marta qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijka ku xidhan ee jooga magaalada Muqdisho. Waa Hani iyo magaalada Muqdisho.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Barnaamijka ka baxo maxay ahayd telefishinka Universal waxaa arrimaha bulshada, waxaanu aragnaa inuu horta barnaamij fiican oo jiro uu yahay oo ay bulshada xiiseynayso. Haddaan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed, anoo magacooda ku hadlaya, afhayeenka ururkana aan ahay, waxaan iiga dhex muuqan aniga haweenka Soomaaliyeed barnaamijkaas inay wax ku yeeshaan ayaan aad iyo aad macnaha uga codsanaa qolooyinka ku talada leh. Aad iyo aad ayaana barnaamijka u xiiseynaynaa, waan daawanaa, waan aragnaa, laakiin inta badan haweenka laguma soo qaato. Waxaana soo jiitay muuqaalka bulshada looga wareysanayo sidii bulshada wixii ka maqan ama bulshada wixii maxay dhibaatooyinka ku ah oo kaleentood, maxay ahayd bulshada inay codkooda furan karaan, ay weydiisan karaan, wax walba ay ka hadli karaan, ay codkooda u furan yahay. Barnaamijkana uu yahay barnaamij la xiiseynayo oo aad iyo aad u fiican ayaanu aragnaa. Marka waxaan leenahay waxyaalaha ka dhiman oo sidii haweenka oo kaleentood in lagu soo dhammaystira ayaan aad iyo aad uga codsanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Magacaygu waa Faadimo Aadan Cosoble, waxaan ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Run ahaantii barnaamijkan Universal ka baxa oo loogu talagalay arrimaha bulshada, runtii waa barnaamij aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oona deeqa. Waxaan u aragnaa barnaamijka inuu yahay mid loo baahan yahay, sababtoo ah bulshada meelaha qaybaha kala duwan ay u baahan tahay, ay meelaha kala duwan ay warka uga baahan tahay ayuu uga yimaadaa. Haddaad dhinaca diinida hadday tahay, dhinaca dhaqanka hadday tahay, dhinaca muxuu aisha siyaasadda hadday tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ugu yimaadaa. Run ahaantii barnaamijkan diyaarintiisa iyo cidda isku soo taxaluujisay aadaan ugu mahad celinaya, gaar ahaan weriyaha Cabdixafiid oo si aad iyo aad aan u arko inuu yahay nin degan oo dulqaad badan, oo mararka loo soo dirayo taleefanada mararka qaarkood aan aragnay in dadka laftirkooda ay ku xadgudbayaan, laakiin runtii waa nin dulqaad badan, barnaamijkan aad u daadihiya, daadihin karana. Waxaan kaloo aan rabaa inaan codsi aanu ku daro barnaamijkan, maadaama uu yahay barnaamij ka baxaayo telefishinka Universal oo bulshada inta badan ay daawato, in uu barnaamijkan qayb ay ku yeeshaan haweenka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan ognahay haweenka qayb ka mida bulshada inay yihiin, weliba lafdhabarka inay yihiin. Haddii barnaamijka amuuraha haweenka lagu kordhiyo, lagu badiyo, waxaa ka imaan doonta insha Allahu in wax badan la ogaado, arrimo badan la saxo, dhibaatooyin badan laga hortago ayaa ka imaan doonta. Marka doodan aadaan uga qayb gelaynaa. Haweenka Soomaaliya ha loo badiyo barnaamijkan, sababta waa xoogaal, xoogaala xaaje la weydiiyaa. Runtii xoogaalka dalka waa haweenka, ha loo badiyo ayaan leeyahay. TV-ga Universal aad u mahadsan yihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceyga la dhahayo Cartan oona degan khaasatan xaafadda Shibis, waxaan ka hadlayaa horta TV-ga aad iyo aad ayaan ula dhacnay. Waxyaabaha badan oo hadda oo naga caawiyey ayaan ka aragnay waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo aad iyo aad dhib weyn oo la fiirsan karin oona la dhihi karin wax Soomaalinimo oo hataa haddii la fiiriyo qiiradaada ay kacayso kale, tii Kenya kale oo ka dhacday kow oo Soomaalida sida khaasatan kuwa Yurub oo kale hadda oo xabsiyada la iska gelsho. Horta TV-ga 100% taas horta waa ugu mahad celinaynaa. Midda labaad oo fikirkeyga aniga ah waxa waaye in lagu soo kordhiyaa dhalinyarada ee Muqdisho ay shaqo la'aanta ku hayso oo derbiyada iska jiifaan, qaraxyada la kulmaan, in taasna lagu daro fikirkeyga ayaa ka mid ah.
Universal marka hore waan u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambalyo. Waxaa nagu maqaalo ah in sanad guurihiisii la joogo. Runtii waxaan leenahay barnaamijkaas iyo wariyayaasha daadiinayay aad ayay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa ay faahfaahinta badan uga bixin jireen arrimaha bulshada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha la xiriira oo dhan.
Waa tahay barnaamijka in aragtidaada maadaama aad daawato, maxaa dhihi lahayd barnaamijka ha laga reebo?
Runtii waxaa laga reeba ma dhihi karo, laakiin waxaan dhihi lahaa waxaa lagu kordhiyey in badan lagu kordhiyaan dhihi lahaa. Meesha asbuuca uu marka yahay, waxaan dhihi lahaa asbuuca saddex mar ha laga dhigo, saddex mar ha laga soo daayo. Qaybaha marka la yidhaahdo bulshada rayadka ah baahidooda aad ay u fara badan tahay. Waxaa la dhihi karaa maalin asbuuc loogama kaaftoomi karo. Dadka inay wax waqti fiican helaan, barnaamijyo kusoo bandhigaan, maxaa la yidhaahdaa wax fikrado badan iyo aaraa badanna la isku weydaarsado. Runtii barnaamijkaas muhiim u yahay oo wuxuu la mid yahay, waxaan dhihi karnaa, newska maalinlaha oo kale noola mid yahay annaga.
Aad iyo aad horta aadan aad u mahadsan tahay barnaamijkan oo horta TV-ga Universal guud ahaan waa ugu hambalyeynaa sida ay u soo tabiyaan arrimaha aadka u muhiimka ah, ama ha noqoto bulshada ama ha noqoto, laakiin waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed arrimaha bulshada oo ay u hayaan. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaa telefishinka Universal. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Cabdixaafid, ninkaas dhallinyarada ah oo runtii aad iyo aad aan uga qayroodo barnaamijyada uu tabiyo oo bulshada. Runtii anigu aad baan ugu farxaa. Waxaan arkaa mararka qaarkood anoo haddaan keligay meel socdo ugu hambalyeeya uguna duceeya. Cabdixaafid waxaan leeyahay barnaamijka arrimaha bulshada oo aad wado soomaalinimada iyo muslimnimadaada iyo adoo kaashanaya idaacaddaada caalamiga Soomaaliya o dhana ku xiran tahay, waxaan ku leeyahay hambaliyo barnaamijkaas aad tabisaan Universal oo dhan aan u mahad celinaa. Midda labaad, Cabdixaafid waxaan rabaa inaan gaar ugu mahad celiyo arrimaha bulshada oo mar kasta uu soo saaro qayb ka mida miiska.
Waa tahay in Nuur, markii la fiiriyo muddo ayaa la soo waday, hadda sanadkiisii ayaa la joogaa, maxaa dhihi lahayd ha laga bedelo, maxaase dhihi lahayd ha lagu sii daro?
Anugu waxaan dhihi lahaa horta intii hore oo la waday wax hadda aan idhaahdo ha la bedelo ma arkin, maxaa yeelay siyaasadba kuma jirto, waa arrimo bulsho. Marka sidaa darteed arrimihii bulshada waxaan dhihi lahaa aniga oo kaliya hanala kugu sii daro in wax hadda aan idhaahdo way hareen ma garanayo oon ka ahayn Xuquuqda ilmaha Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa ku nool oo waxbarashada haysan oo aan haysan, ma taqaannaa, ay dadkan isdilaya oo siyaasadda ku kala tegay ay qoloba meel ka ciidansanaydo, arrimahooda in laga hadlo, dhallinyarada loo soo jeediyo arrimaha bulshada, in lagu daro dhallinyaradaas soo koraysa oo runtii waddanka joogta oo gudaha ku jirta, in lagu mashquuliyo oo loo sheego inay noqon karaan berri dadka ugu sarreeya dadka Soomaaliyeed. Marka ayaga runtii arrimaha kale dibadda iyo.
Waayahay, runaantii aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Waxaad daawatay muuqaalada ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho iyo weliba magaalada Cadaado ee gobolada dhexe. Runaantiina moodid inay muuqaaladaas ay ahaayeen horudhaci barnaamijkeena, ay kamid yihiin muuqaalo kale oo inoo soo socda oonu kaga mahad celinayno wariyaasheena iyo weliba shaqaalaha ku sugan istuudiyaasheena ku yaala magaalada Muqdisho iyo Cadaado. Bal markaana aynu u gudubno magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, uu ka mid ah magaalooyinka toos ay barnaamijka ugu xirayeen kumanaan kun oo ka mid ah daawadayaasheena ku nool magaaladaas. Waxaana inoo soo diyaariyey bahda ku nool magaaladaas, khaasatan wariye Cumar Maxamed Soomane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Jaamac Cilmi, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Garowe. Waxaan u mahad celinayaa Universal TV, khaas ahaan barnaamijka arrimaha bulshada. Waa barnaamij runtii aad iyo aad u xiiso badan, kana hadla arrimo, maxaan ku rahdaay, xaqiiqiya oo actual ah. Waxaan aad iyo aad uga helay barnaamijkii dhowaan lasoo daayay oo ku saabsanaa dhalinyarada ku xirxiran xabsiyada London, oo ahaa runtii barnaamij aad iyo aad u taabanaya bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Khadre Maxamed Faarax, kana mid ah dhalinta ku nool magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Horta waan salaamayaa dhammaan howlwadanada TV-ga caalamiga Universal. Bacda salaan, horta marka ugu horeysa waxaan ugu hambalyeynayaa oo hambalyaan u dirayaa sanad guradii kasoo wareegtay ama sanad guradii shanaad barnaamijkaasi arrimaha bulshada. Wuxuuna ka mid yahay barnaamijkan barnaamijyada Soomaalida waxyaalaha faa'iidooyinka badan u leh oo dhinacyo badan taabta, sida waxbarashada, ammaanka, arrimaha bulshada oo ay ka mid tahay xaquuqda iyo weliba horumarkaba. Intaasi kabacdi, aniga barnaamijkii aada ii soo jiitay oo aan aada ugu farxay markaan arkay sidii loosoo diyaariyey, qabanqaabadiisa iyo waxyaabaha uu taabanayo oo bulsho qof kastoo Soomaaliyana aan filaya in uu dareenkiisa ula qabo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada haysa. Barnaamijkii Kenya laga soo diyaariyey oo ku saabsanaa ciidamada Kenya dhibaatada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed oo aan kala reeb iyo kala soc midnaba lahayn.
Magacayga waa Cabdulqaadir Cali Daahir Juulaay, kuna dhaqan magaalada Garoowe, kuna taxan barnaamijka arrimaha bulshada ee uu daadihiyo Cabdixaafid. Barnaamijkaasi waa sanad guuridii shanaad ee barnaamijkaasi socday. Waxaan qiyaasayaa in wax badan laga faa'iiday. Mawduucyada gaarka ah oo aan aad ugu dhegeysto ama aad aan ugu xiiseeyo waxaa ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool oo carruurta laga qaato, sida uu ugu raadiyo mother care, hooyooyinka qabta uu ugu raadiyey siday u qaban lahaayeen hooyooyin Soomaaliyeed. Waa barnaamijka aad ii soo jiitay oo aan aad ugu hambalyaynaya Cabdixaafid. Waxaan kaloo aad u dhegeystay barnaamij oo yar Soomaaliyeed oo cuuriyaan ahaa oo wax ku qoraya combyuter, sida hooyadiis iyo dadka kaleba uu ugu dhadhacsiiyey in qofku wax baran karo, wax qabsan karo, isagoo laxaadkiisa uusan dhameen. Waa barnaamijyada aadka aadka ah aan ugu bogay Cabdixaafid. Waxaan leeyahay, Cabdixaafid, shaqo fiican baa wadaa, dadaalkaasi kordhi. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku haysaa tixgelin.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta Puntland, islamarkaana ka hadlayey hambaliyada iyo aragtida sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegatay markii TV-ga Universal uu ku soo biiray barnaamijka arrimaha bulshada. Markan waxaan dib idinkuga celinaya xarunta TV-ga ee magaalada London, halkaasoo uu fadhiyo waryahayaga Maxamed Saciid Asxaafa, si uu inoogu sii ambaqaado qeybaha dambe ee barnaamijkeena arrimaha bulshada.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Cumar Maxamed Soomane oo jooga magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ka mid ah runahaantii magaalooyinka sida tooska barnaamijka iyaguna uga qayb qaata. Waxyaabaha la xusi karay tilmaameen ay ka mid yihiin barnaamijyada xiisaha lahaa ee barnaamijkeen arrimaha bulshada lagu soo qaatay tan iyo shantii sane ugu dambeysay barnaamijka uu socday, iyadoo muuqaalo badan ay noo soo socdaan. Aanu jecelnahay muuqaalkan kadib qaybaha stuudiyaha oo runahaantii waqti badan soo geliyay inay shaqooyinkoodii ay ka nastaan, fasaxya soo qaataan si ay stuudiyaha nugala soo biiraan. Ayaan jecelnahay mar dhow ama daqiiqado kadib muuqaalka inoo soo socda in aynu ayagana aynu u gudubno. Kahorse intaan unu gudbin oo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ka mid a magaalooyinka marka dhinacyo badan loo fiiriyo barnaamijyada ka baxa TV Universal ama haata xagga ay emailada iyo Facebook iyo weliba dhinacyada kale gedisan caalam ay nagala qayb qaata, ayaa waxay ka mid tahay magaaladaas. Sidoo kale guud ahaan bahda iyo stuudiyahanu ku noolnahayna aynu aragno fikirkooda ku aadan sanad guurada barnaamijka.
Ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay barnaamijka arrimaha bulshada oo 5 sano jirsaday, kaasoo ka baxa telefishinka caalamiga Universal. Haddaba mar aan dhex marnay magaalada gudaheeda ayaa dadku waxa ay ka dhibteen ra'yigooda, iyagana sheegay inay barnaamijka aad u xiiseeyaan, siiba mawduucyada kala duwan ee maalin walba lagu soo qaato ee barnaamijka baxa.
Magacayga waa Jacfar Yuusuf Cabdalla, ahna guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Mudug. Runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka caynkan oo kale inaan ka qayb qaato, oo barnaamijka arrimaha bulshada Universal TV, barnaamijkaasoo 5 sano jirsaday loogana hadla arrimaha bulshada. Runtii waa idinkugu hambalyeynaya, waan idinkugu mahadnaqaya waxqabadka iyo shaqada u haysaa bulshada. Marka horeysa barnaamijkan wuxuu soo socday 5 sano. Waa barnaamij qaali ah, horta inaan laga daalin barnaamijka, halkaa isku ekaano lasii wado, capacitiisa la balaariyo. Marka xigtana, maadaama Cabdixaafid uu in badan barnaamijkan uu soo waday, marka u horeysa waxa la yidhahdaa achievement, abaalmarin in la siiyo, yacni la yidhahdo shaqo wanaagsan baad qabatay, had ka daalin. Bulshada laftigeeda waxa weeyaan inay bixiso weeyaan laftigeeda abaalmarin, inay iyagana ay bixiyaan, ay yidhaahdaan waxa weeyaan waad noo shaqaysa, waxbaad noo qabatay, la yidhahdaa well done. Waa taas. Barnaamijkan waxaan ku celcelinayaa inuu capacitiisa ballaarto oo gobollada Soomaaliya oo dhan la gaarsiiyo, si mataqaanaa bulshada si wanaagsan loogu wacyigeliyo.
Anigoo magacayga ah Yuusuf Maxamed Axmed, waxaan marka ugu horeeya aan hambalyo u dirayaa TV-ga Universal, gaar ahaan barnaamijka arrimaha bulshada oo maanta ay u tahay 5 sano guuradii ka soo wareegatay. Waxaana leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka faraha badan ee u wado bulshada. Inta badan barnaamijka waxaa looga hadlaa arrimo faa'iidooyin badan leh, waxaana inta badan lagu soo qaataa ama cod lagu siiyaa dadka aan codkooda meel kale gaari karin.
Bismillaah, magacayga Mukhtaar Axmed Cumar weeye. Waa soo dhaweynayaa barnaamijka arrimaha bulshada ee ka baxay Universal ee hadda 5 sano jirsaday. Aad baan u soo dhaweynayaa, barnaamij wax fiican looga hadla weeye. Haddana waxaan codsan lahaa, maadaama uu 5 jirsaday, sanadkii lixaad inuu Cabdixafiid ku daro iyo barnaamijkaba in lagu daro, bahda barnaamij inay ku daraan arrinta tahriibta oo dhibaato weyn ka haysata gobollada Puntland iyo Soomaaliya, Somaliland. Waxaan codsan lahaa markaa barnaamijka in qayb dhan laga siiyo tahriibta, oo dhallinyaradii gobolka ay kasii faaruqayso, gobolladoo dhanna ay faaruqayaan, ayna u socdaan badda iyo saxare. Marka dhibaato weyn oo haysato weeye. Barnaamijka awalna aad buu wax noogu qaban jiray, haddana waxaan ka codsanaynaa inuu barnaamijka lagu sii daro weji kale oo ku saabsan tahriibta, maadaama dalkii dhallinyaradii ay ka baxeen, dadkiina ay ku dhibaataysan yihiin, hooyooyinkii. Marka waxaan codsan lahaa in barnaamijka dadka laga wacyigeliyo, mahmiyadda ugu weyn hadda la saaro barnaamijka tahriibta. Waxaan codsanayaa mar walba barnaamijka arrimaha bulshada laga hadlayo in focuska lagu saaro waxa dhibta markaa jirta, waaqica jira, sida awalba loogu saari jiray. Waan u mahad celinayaa bahda barnaamijka.
Magacayga waxaa weeye Khadar Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug. Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa barnaamijka arrimaha bulshada oo markiisii shanaad galay. Aad baan u soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay barnaamijkan.
Daawadayaal, haatan waxaa dib idin kugu celinayaa stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada London ee cariga Ingiriiska, halkaas uu ku sugan yahay wariye Maxamed Siciid Asaxaaf.
Stuudiyaasheena ku yaala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, run ahaantiina muddo muuqaalo badan inay noo soo socdaan, sida magaalooyinka Kismaayo, Jowhar, Boosaaso iyo weliba gobolada iyo deegaanada kale ee dhulkii hooyo. Oo moodid muuqaaladaas iyo muuqaalo kale iyo weliba magaalooyinka kale oo uu ka mid yahay magaalada Edmonton ee wadanka Canada, farshaxaniistaha weyn ee caanka ah ee Soomaaliyeed Amiin Caamir Maxamed, oo isaguna ka mid a dadka guud ahaan dabaaldega inagala qayb qaadanaya. Keliya ma aha barnaamijkan, balse barnaamijyadana ee guud ahaan ka baxa TV-ga inagala qayb qaata. Aan usoo laabtay stuudiyahan koowaad. Run ahaantii qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada London, in kamid a dadka run ahaantii qaarkoodna ay ka qayb qaateen barnaamijkan intii uu socday 5-tii sane ee lasoo dhaafay, ay inala joogaan qaybaha bulshada, dhalinyarada, hooyooyinka, xaggii bahda suugaanta, warbaahinta, oo qaarkoodna ay ka yimaadeen banaanka magaalada London, ayaan jecelahay inaan fursad siiyo, balse aan ka codsanayo sidoo kalena inaan xasuusino daawadayaasha guryaha fadhiya ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya qadadka taleefanada iyo iyaguna nagala qayb qaadan doonaan qaybta hoose shaashada barnaamijka iminka ka arkaysiina uu ku qoran yahay guud ahaan emailkii, Facebook iyo Twitterka, oo aad barnaamijka aad inoogu soo diri karteen. Inta lagu guda jirana aynu fariimihiina kusoo qaadan doono haddii ee beedmo. Aan usoo laabtay stuudiyaha koowaad oo ay daawadayaal badan ay barnaamijka run ahaantii nagala qayb qaadanayaan, balse sidoo kale qaybaha dambena ay fursad u heli doonaan Cabdixaafid Maxamuud Jaamac su'aale toosa inaanu weydiino wixii uu qabtay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, xagga haweenka, ma xagga hooyooyinka, ma xagga wiilasha, xagga aabaha, xaggee ku hormarnaa? Aan ku hormarnaa Daahir Cali Kulmiye oo dhanka kamerada koowaad isagu ag fadhiya, iyo su-aasha fikirka, aragtida, fikir ahaan iyo ra'yi inta uu qabo. Waxaan jeclahay inaan fikir iyo aragtiba intaba siiyo. Daahir, adoo soo koobaya 5-tii sane ee lasoo dhaafay barnaamijkeena arrimaha bulshada, maxaa kuugu yaab badnaa? Maxaad ka xasuusataa?
Intaas iyo in lamidaba soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Marka hore horta waxaan ka mahad celinayaa barnaamijkan arrimaha bulshada, maadaama annaga aan nahay sports. Caawa halkan waxaan u nimid bulsho. Bulsho macnaheedu waa isu tagga Soomaalida meel walba ay joogaan. Halkan waxaan ka daawanay clip yar oon Soomaaliya meel walba gobollada laga soo saaray. Arrimaha bulshada waxayna sustaa dhibaato walba oo Soomaaliya oo ka jira, qurbaha, dhibka ka haysta caruurteena, odayaasheena, dhan walba ha noqoto, xagga hoosiga ha noqoto, hooyo dhibaataysan ha noqoto, dhalinyaro dhibaataysan ha noqoto, meel walba waxaan ka dareemaynaa Soomaalida meel walba aan joogno waa barnaamijka keliya aan contactiga aan ku yeelan karno Soomaalida meel walba ay joogaan. Hadda waxaan dareemaynaa in gobollo badan aad looga daawado arrimaha bulshada. Barnaamijkan waa barnaamij aad u xiiso badan sida aniga aan dareemayo, especially haddii ana dadka sportiga anaga aad buu u qiimo badan buu noogu fadhiyaa. Barnaamijkan ani fikrad aan ku darsanayo waxay tahay, maadaama Soomaali aan nahay, meesha aad loogu oo laga fiirsanay tahay in Soomaaliya in xilliga loo soo hormariyo saacadaha hore, maadaama xilliga late annaga xilli normal noo tahay 10 o'clock uu halkan ka soo galo, Soomaaliya waqti dambe ayay ka tahay. Maadaama programkan dadka ay aad iyo aad ugu fiirsadaan YouTube-ka, waxaan jeclaan lahaa aniga fikradeyda in la soo hormariyo. Halkaas aan ugu baxay.
Waayahay, run ahaantii aad iyo aad u mahadsan yahay Daahir Cali Kulmiye, stuudiyaha koowaadna ka mid ah ilaa iyo in ka badan 30 ilaa 40 qofood stuudiyaha nagu soo biiray, waynu kaga mahad celinayno. Xagga haweenka ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo. Maryan Jacayl waxay ka mid tahay hooyooyinka sida weyn looga garanay magaalada London, ka mid ah dadka ugu firfircoon, sidoo kalena taageerayaasha barnaamijkeena stuudiyaha koowaad inagu soo biirtay. Aanu jecelnahay su'aalo ku saabsan, maadaama ay tahay qof bulshada magac ku leh, in badanna daawata barnaamijyo kala duwan oo ka baxa TV kala gedisan. Maryan Jacayl, soo dhawow, aragti, fikir iyo guud ahaan fikirkaaga ku wajahan barnaamijka arrimaha bulshada.
Waa dhawaay, waa mahadsan tahay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxgaradka TV-ga caalamiga ah Universal TV, dhammaan TV-yada caawa shaqada wado, waxaan marka hore hambalyo leeyahay oon bogaadinayaa barnaamijka shan jirsaday ee sanadkii lixaad maanta ku socdo. Waxaan leeyahay ha jiro, ha shaqeeyo, ha sii socdo ayaan leeyahay barnaamijka arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada marka la leeyahay waxba ma dhinna, waa dhammaan dhaqankii iyo maamulkii iyo habkii ee bulshada Soomaaliyeed ee ku shaqayn lahayd. Barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan, waa barnaamij maaragtay dadka wax u sheego, laisku waraysto. Waxaa iigu cajiib badnayd Islaam baa isoo wacda maalin, markaas waxay igu tiri: "Hooyo, waxaan rabaa barnaamijka arrimaha bulshada, aniga waa yeelaan ahay, 80 baan jiraa, meel ma tegi karo, cidna ma aqaano, adaan ku arkay wiil Cabdixafiid la dhaha hogaamiyaa la igu yiri, mana aqaano wiilkii inaad igu xirto." Waan weydiiyey, waxay igu tiri: "Arrin igu dhacday oo aanan waxbana laga qaban karin baan rabaa in aan bulshaweynta uga sii digo barnaamijkan si dadka kale aysan ugu dhicin." Wiil yar oo laga heystay oo qolada social security-ga ka heysteen bay iiga sheekaynaysa. Marka barnaamijkan ma qiyaasi karno mana cabiri karno waxtarka uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ka mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa wiilka hogaamiyo ama maaragta noo soo saaro, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waxaan leenahay adigana waxaa tahay wiil. Waxaan la qabaa wiilkayga Daahir Kulmiye oo yiri ha la soo hormariyo, because 4 saac annaga dadka waayeelka waaba iska seexdaan xitaa hadday London joogaan, kuwa Soomaaliyana waaba beri hore hurdeen. Marka in la soo hormariyo waa leeyahay. Waxaa kaloon rabaa inaan ku darsano in lagu badiyo oo si qaasa annaga noola siiyo. Bulsho haddaa maqashid waa haween iyo dhalinyaro iyo ummadoo dhan oo isku jirto. Marka ka haween ahaan in si qaasa noola siiyo, si qaasa noogula yeero, si qaasa, because waxaa nahay hooyo waa macallinkii wax walba xogta ka ogaa ee arrinta waday. Marka xaggeena loo soo exdaan leh, taasaan tala ku bixin lahaa. Waa mahadsantihiin. Caawa shucuurteyda lama qiyaasi karo. Barnaamijkan lix jirsaday waa hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddex.
Waayahay, run ahaantii aad iyo aad u mahadsan tahay maama Maryan Jacayl oo ka mid ah maamooyinka sida wanaagsan iyo sida guud barnaamijka iyadu fikir ahaan iyo aragtina ka dhiibataan kaga mahad celinayno. Laakiin sabab mudid magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose intaanan u gudbin, inaan sidoo kale soo qabanay waa xagga bahda fanki iyo suugaanta Soomaalida oo run ahaantii in badan oo ka mid ay stuudiyaha nala joogaan, balse aan ka hormariya hooyo Siraad. Waxay ka mid tahay hooyooyinkii Soomaalida, islamarkaana wiilkeedii yara uu ka qayb qaatay barnaamijkeena arrimaha bulshada isagoo isticmaalaya kombiyuutarka, kana mid aha barnaamijyadii sida weyn run ahaantii loo daawaday. Hooyo Siraad, waan filayaa Koowaad inay nala fadhiiso, balse intaan hooyo Siraad microfonka loo gudbinayo ayaan sidoo kale waxaan xasuusinaya daawadayaasheena qadadka taleefanada ka buuxay kumanaanka kuna inay dulqaataan oo aan la iloobin. Run ahaantiina aynu jecelnahay in aynu siino haddii Eebe idmo fursad ay ku dhiibtaan fikir iyo aragti inta barnaamijka loo guda jiro. Aanu gudbo Maama Siraad oo stuudiyaha koowaad ila fadhisa. Maama Siraad, markooda ku mahadsan tahay inaad nagu soo biirtay. Marka labaad, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa barnaamijka, khaasatan wiilkaaga oo kombyuutarka run ahaantii isticmaalayo oo aad stuudiyaha aad joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa oo dad badan oo caalamka meelo kala gedisan joogan ay ka heleen, laakiin fikir iyo aragti ku wajahan barnaamijka, Maama Siraad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siraad, sida Maxamed ba sheegay. Anuu waxaan caawa salaamaya walaalo dhammaan dadka kasoo qayb gala programka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay dadka waalidiinta ku xiran programkan, barnaamijkan shantii sannadood uu socday. Special aniga ilmaha waxaan haystaa oo baahida goonida qabo oo maaragta barnaamijkan ku xiran. Marka wiilkayga yarkaa maalintii Cabdixaafid programkan uu bilaabay, wuxuu kusoo xiriiriyey programkan oo maaragta in maaragta maanta wiilkayga uu dadka caanka maanta ku dara, Ilaahay idankiis uu maanta maaragtay meel kasta adduunka maanta laga daawado programmadiisa, YouTube-ka uu ka furtay micnaha brogaraamo badan oo maanta maaragta qof walba uu yaqaano waxbarashadiisii uu soo baxday, aqoontiisii maanta qof walba uu maaragtay around the world looga soo maaragtay looga soo hambalyeynayo. Ma lahayn micnaha annaga meel kale ama aan baahideena gaarka kusoo muujino amaan maaragtay. Habeenkii iigu horreysan meeshan imid, waxaa la yidhi 45 daqiiqo ayaad leedihiin maaragtay ah uu Cabdiraxmaan hadli karaa. Walaalka Cabdulla Mudiir aadaa ugu mahad celinaya, u maqan oo safar ka yimid oo markaa yimid, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan 2 saacadood TV-gan asagaa ilaa 2 hours intiil ah ka daalaysa Cabdiraxmaan oo adiga iskale.
Waayahay, waxyaabaha laga xasuusan karo waxaa ka mid ah, Maama Siraad, adoo raalliya, in Soomaalidu ilmaha carruurta markay ama naafahaadaan ama caruurtii markay sidaadoo kale aad dadaashay oo aad kalsooni muujisay, waan kaaga mahad celinayna, laakiin imeelada iyo YouTube-ka marka laga soo tago, dadka adiga qaraabadahay kuu dhow fikir ahaan iyo aragti ma kaaga duwanaayeen go'aankaa qaadatay ah inaad wiilkaaga TV-ga keentay?
Maalintan keenaya waxaa la ilahaa wiilkan waa la caayayaa, qof walba dad badan ku ogeynaa istusaysa inaa ilmo xanuunsanayo haysato, inaan maaragta ana Cabdixaafid aan ugu dhiirigeliyo inaan Cabdiraxmaan aan soo saaro oon keeno TV-ga. Marna anigaa keenay, marna aabihiisaa keenay. Marka maalintaas cid walba waxay keentay inay Cabdiraxmaan ku dayato oo maaragta ay ogaato waxyaalaha uu maanta uu maaragta uu qabtay. Cabdiraxmaan heer wuxuu gaaray uu mushaar qaata hadda oo adduunka dhan inta laga soo barto meel kasta looga soo hambalyeeyo oo lacag la siiyo oo uu yiraa hooyo waa kan Cabdixafiid madaxiisaana ku helay. Marka aadaan ugu hambalyeynayaa. Annaga Cabdixaafid wuxuu noo yahay membership of familygeenna ah. Aadaan ugu mahad celinayaa programkaasna uu wado, aad iyo aad u mahadsan yahay. Everyone waa u mahad celinayaa, kuwii dhammaan maamulka iyo Axmedey iyo everyone oo programkan wada. Adigana Cabdi Maxamed Saxaaf waa ku mahad celinaya, aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, run ahaantii adiga mudan maama. Weliba aan jeclahay inaad dib kuugu soo laabto haddii ay beedmo aadan naga tegin stuudiyaha kuwa daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga. Maama Siraad sow run ahaantii barnaamijyadii ugu badnaa ee aan iraahday daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga ay daawadeen oo ahaa wiilkeedii tallaabo geesinimo iyo go'aan geesinimo lana qaadatay. Maalmihii ugu horreysana sida sheegtay dadka qaarkood ay lahaayeen wiilkaaga waa la aflagaadeynaya ama waa la caynaya, laakiin ay qaadatay go'aankaas kadibna uu u hirgalay. Aad baa umahadsanta Maama Siraad. Qaybaha dambe barnaamijkan aan dib ugu soo laaban doono. Waayahay, weli waxaad nagala socotaan TV Universal stuudihiisa magaalada London si tuusa caalamka meelo kala gedisan daawadayaasheena jooga qadadka taleefanada. Intaanan u gudbin aan u gudubno muuqaalkeena xiga ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo muuqaalka xiga.
Saxaaf, weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii sideed u aragtaa ama aragtida ay ka qabaan dadweynaha arrimaha bulshada uu waday sida tooska ah ama Universal ay uga daawanayeen, islamarkaana uu daadaheynayay waryaheena Cabdixaafid. Guud ahaan waxaan ururinaynaa aragtida ay ka qabaan dadweynaha ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka, oo iyagu aad ugu taxan barnaamijyada uu qabto ama uu soo jeediyo wariye Cabdixaafid.
Dadka ku taxan barnaamijkan Cabdixaafid oo arrimaha bulshada oo isbuuclaha ah, marka hore waxaan rabaa inaan u diro hambalyo, marka hore waxaan rabaa inaan diro farxad, marka saddexaadna inaan boogaadin aan u dirno. Runtii ninkaas Iyo Cabdixafiid, wariye Cabdixafiid iyo barnaamijkiisa, dad badan oo badan oo badan baa dhegaysto caalamka oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya. Waa barnaamij aada loo jecel yahay, waa barnaamij ka hadla waxyaabo kala duwan oo bulshada khuseeya.
Ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijka Cabdixaafid uu ka soo daayay Universal TV waa daawanaa, waana ku xirannahay. Waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo meelo badan laga daawado. Waxaan ku gubaabinaynaa Cabdixaafid dadaalkiisa inuu sii kordhiyo oo uu ku daro arrimaha bulshada sida sportiska oo kale. Waa arrimaha ugu muhiimsan. Anaka sports baan nahay, sportskana wuxuu dadka aad uga caawinaa isdhexgalka bulshada marka iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Barnaamijka Cabdixaafid uu wado waan ku dhaxnahay, waa daawanaa, wiigi waanu sugnaa, aad iyo aad ayuu xiiso badan yahay.
Waxa aan jeclahay inaan maamulka Universal aan ka codsanno in ay barnaamijkan ka dhigaan barnaamij yoomiyan ah ama daily ah, oo barnaamijkan uu aad u xiiso badan uusan noqonin in wiiggii hal mar la sugo. Haddii la awoodi karo in laga dhigo maalin walbo ama wiiggii 3 maalin ayaan jeclaan lahaa.
Waxaan kula soconnaa si joogto ah, waana kuu hambalyaynaynaa sanad guuradii ka soo wareegtay. Waxaana leenahay hawsha aad wado meesheedii ka sii wad.
Waxaan ku leeyahay hambalyo sanad guuradaada. Aad ayaan ugu faraxsanahay programmada aad soo sii dayso, waxaana rajaynayaa inaad meeshaas aad ka sii wado baraarujinta aad bulshada ku hayso Soomaalida. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa kheyrka aad ka shaqaynayso mid ka badan inaad heshaa.
Barnaamijkaas uu soo daayo Cabdilxafiid iyo guud ahaanba barnaamijyada ka baxa Universal TV ayaa waxaan odhan karaa waa barnaamijyo aad wax uga bedelay ummadda Soomaaliyeed dhinaca horumarka arrimaha bulshada iyo in dalkii uu dib ugu soo laabto nabaddiisa. Waayo waxaan garan karnaa xilliyadii la bilaabay barnaamijka nabadda Soomaaliya horumarkeed meesha uu joogay iyo maanta meesha uu marayo.
Barnaamijkaas Universal ee Cabdixafiid gaar ahaanta u waday waxa weeye barnaamij aad u wanaagsan, dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan siinaya isbeddel iyo dhiirigelin tayo xag kasta oo ummadda Soomaaliya ay iskugu imaan karto, waxna ku wada qaybsan karto, wanaagna iyo horumarinna dhalin kara. Waana hawl loo baahan yahay in halkaa laga sii wado lana sii kordhiyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii aan kala qayb qaadanayay saaxiibkay Maxamed Saciid Asxaaf ee ahaa in diiradda aan ku saaraynay barnaamijkii uu waday ee arrimaha bulshada wariye Cabdixafiid. Iminkana waxaan dib idinkugu celinayaa wariyaheena Maxamed Saciid Asxaaf.
Waayahay, runaantii aad iyo aad mahadsan yihiin guud ahaan shaqaalaha iyo wariyaashii, guud ahaan madaxda maamulka qaybtii istuudiyaasheena ku yaalla magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waanu kaga mahad celinayno iyadoo runaantii deegaano iyo gobollo kale oo gudihii dalka ay inoo dhiman yihiin. Balse aan dib ugu soo laabtay stuudiyaheena, in badan oo ka midan runaantii ay iyaguna waqtigooda u soo horeen oo aan la iloobi karin. Waxaan bal markaana soo qabanayaa waa xagga fankii suugaanta Xuseen Shire Jaamac oo stuudiyaha koowaad isaguna inala fadhiya, oon jeclahay fikir iyo fariin, aragti iyo inta uu qabo in aynu u gudbino. Balse daawadayaasheena runta naloo sheegayo kumanaan ka mid ah qodadka ka buuxa aynu weli ka codsanayno qaybta hoose shaashada barnaamijka, emailka, Facebooka iyo guud ahaan inta kaleba inaad inagala socotaan. Aan u gudbay stuudiyaha koowaad iyo weliba Xuseen Shire. Xuseen Shire, waxaa tahay markay timaado xagga fanka iyo suugaanta Soomaalida iyo guud ahaan Soomaalida dhexdoodaba nin magac ku dhexleh oo aanu jecelnahay inaan wax ka ogaano aragtidaada, fikirkaaga iyo weliba guud ahaan shantii sane ee ugu dambeysay barnaamijka arrimaha bulshada fikirkaaga ku wajahan.
Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Run ahaantii sharaf iyo qiimay aniga ii tahay anigoo u hadlaya dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo caawa anugu halka kan aniga Cabdullaahi Weliye isla joogno. Runtii waa barnaamijka kan ilaa iyo shantii sano uu ka jiray TV-ga kan aad baanu ugu xirnayn, qaas ahaan markaan aniga ka hadlo aniga iyo qoyskayga. Hadda ilmahaygii iyo xaaskaygii Lul ayaa ila socota. Taasna waxay ku tusaysaa barnaamijka xiisaha loo qabo ee wanaaggiisa. Run ahaantii waa barnaamij runtii aad iyo aad uga hadla waxyaalo badan oo ummaddu ay mararka qaarkood inay xasaasi tahay u qaataan markii laga hadlayo, laakiin in mujtamaca dhexdiisa wixii ka jira in la sheego oo la soo caddeeyo si ma garanaysaa looga hortago. Sababta markii la sheego wax dhacay ama qalad dhacay markii dadka loo soo bandhigo waxay noqonaysaa in qaladaadku ay yaraadaan runtii. Marka Run ahaantii aniga barnaamijkan muddo badan ayaan daawanayay. Wax barnaamijkan markaan ka hadlo, waxyaalihii aniga xusuusta igu reebay waxaa ka mid ahaa mar barnaamijka lagu soo qaatay Cabdixaafid Allaha daaye, waa gesi runtii, waddada uu qaadaya og. Waxay ahayd waxaa laga hadlayay caruuraha yaryarka ee mayeeraanka ee guryaha jooga ee dadka waaweyn ee ay faraxumeeyaan sida oo kale. Markii barnaamijkaas laga hadlayay, barnaamij aad u xasaasi u ahaa, dad badan baa hadlayey. Qaar waxay lahaayeen barnaamijkay caynayeen oo waxay diidayeen in laga hadlo oo la caburiyo, oo waan la yaabay run ahaantii in ilmo yaroo dhashay oo 6 jir ah ee dhibka gaaray in loogu ceeb asturo, kii dhibka u geystay in la qariyo oo aysan muuqan. Waa barnaamijka runtii aniga aan aadka xasaasiyadda igu kiciyey, taasoo keenaysay in mujtamacu isku aragti noqdaan oo ay ogaadaan qof la dharjiyey oo dadkii soo dhoweeyey oo martida ka dhigay, raashinka siiyey, markii uu xoog yeeshay inuu ilmihii iyo reerkii ku saqajaamo oo kale, ilmihii yararka ahay oo kale. In arrintaas run ahaantii waxay igu abuurtay runtii mahadho maskaxdayda ku rabtay. Wax way dhacaan, qaladku waa dhacaa, laakiin dadkii daafacayay ama diidanaa arrintan in laga hadlo ayaa waxay igu noqotay wax la yaab badan. Waxaan is iri mararka qaarkood, miyaan hooya dhalin, miyaysan iyagu wax dhalin dadkaas iyagaa? Marka run ahaantii barnaamijkan waa barnaamij aan u baahannahay oo loo baahan yahay. Intaas kaliya may ahayn, laakiin waa mid yani ugu xasaasiyad badnayd. Waxaan leeyahay barnaamijka sida dadkii Soomaaliya joogay ka hadleen in barnaamijka la sii badiyo oo meesha halka maalin laga soo daynayo ama laba ama saddex jeer laga dhigo. Waad mahadsantihin.
Waayahay, run ahaantii aad u mahadsan yahay. Bahda fankeenu ku guda jirnaaye, Cabdulaahi Wehliye ka mid a fanaaniinta iyaguna degan, isaguna ka mid a dadka ku nool magaalada tan London ayaan sii raacsiinaya. Cabdulaahi, marka laga soo tago intuu sheegay Xuseen Shire oo xagga fankii suugaanta ku wada jirtiin, maxaad jeceshaa inaad ku aragtay mustaqbalka barnaamijka, waxyaabaha lagu soo daray haddii ay biidmo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin barnaamijka. Cabdixafiid aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, khaasatan dadweynaha ka soo qayb galay oo waqtigooda sharafta leh u soo horay, meelo badanna ka wada yimid. Kolley dad iga aqoon badan, iga cilmi badan ayaa geesaha fadhiya. Marka saaxiibkii Xuseen Shirena wuu ka hadlay. Marka aniga hadalkayga intaasaan ku soo koobaya, insha Allah.
Waayahay, waa ku mahadsantaa sida u soo koobtay muuqaaladoo badan. Cabdifitaax Faysal Xuseen waa xagga dhalinyarada ka mid ah dhalinyarada kacdoonka soo horjeedka qabyaalada stuudiyaha kuwaad nagu soo biray. In badan oo ka mid ah dhalinyaraduna caawa ay joogaan ilaa iyo hogaankii dhalinyarada. Aan dib ugu laabto Cabdifitaax oo stuudiyaha qaybta xagga midig fadhiya. Cabdifitaax, qaybta dhalinyarada marka laga hadlo, fikir iyo fariin aragti, Cabdixaafidna aad si wanaagsan u taqaanid, barnaamijyadiisana aad ka mid tahayd dadkii ka qayb galay.
Mahadsanid Maxamed. Anigu barnaamijka arrimaha bulshada wuxuu gooni igu yahay waa barnaamijkii ugu horreeyey ee TV Soomaali laiga horeystay xilligaas sanadii 2010-ka, muddo haatan iyadoo 4 sano ku sii dhowdahay. Barnaamijka Cabdixaafid mar walbaahi dadkii kolleyba naga horreeyey intay sheegeen weeye, waa barnaamij u taagan bulshada iyo arrimaha Soomaaliyeed in walba arrimahooda lagu soo qaato. Ma dhihi karo dhalinyarada fursad lama siiyo, mar walba uuna siiyaayo anigii dad lamida iyo dad kaloo iyagu gudaha wadankii ku suganba uu siiyey fursadda. Marka waxaa oran lahaayoo qura aniga, maadaama uu studioga London ku sugan yahay, in dunida dacaladeeda kalena mararka qaarkood fursad la siiyo si arrimaha bulshada ay u wada noqoto wad inuusan London keliya ku ekaana, dunida oo dhanna u gaaro.
Waayahay, run ahaantii aad u mahadsan yahay. Marka aad fiirisid martida sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh stuudiyaha nala jooga, in badan oo ka mid ah aan jeclahay fursadda inaan siiyo. Waxaan jeclahay markaana inaan u gudbo Macalin Xasan Faarax oo isagu in badan oo ka mid ah daawadayaasheena ay garanayaan, magaalada tan Londonna qayb lixaad le ka qaata qaybaha kala gedisan ee bulshada. Macalin Xasan, inta laga soo hadla marka laga gudbo dhinacyada kale, adoo fiirinaya barnaamijkan aad ka mid tahay taageerayaashiisa ama dadka daawada rug cadaana ah dhinacyo badan ee nolosha markay timaado, khaasatan arrimaha bulshada, adoo soo koobaya.
Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Ilaahay na abuurtay, noo suurtageliyey horta wax kastoo wanaagsan. Maxay barnaamijkan aan hadda ka hadlayno waa Ilaahay nimcaduna siiyey ka mid tahay. Ta labaad waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo ugu horeyn Universal TV oo runtii barnaamijkan uu hoos yimaado. Waxaan jeclahay mar labaad marka ku xigta inaan u mahad celiyo Cabdixaafid oo runtii hawl badan iyo wax yani aan la soo sheegi karin, waqti ha ahaato, dhaqaale ha ahaato, maxay effort ha ahaato ay ka galasho barnaamijkan. Runtii ma fududa barnaamij in la sameeyo. Dad badan ayaa caawa waxay soo jeedinayaan in barnaamijkan laba goor iyo saddex goor iyo maalin kasta laga dhigo, laakiin runtii haddii wiigii halka maalin oo la sameynayo toddobada cishaa loo shaqeeya si barnaamijkan loo soo saaro. Haddii 2 maalmood marka la yiraahdo waxay noqonaysaa in shaqadu Cabdixaafid hadda ku jiro uu laba jibaaro, markaasna waxaan malaynayaa inay hawl kaleba tahay. Marka barnaamijka runtii anigu yani aad iyo aad Barnaamij aan u jeclahay weeye. Aniga iska daamahay, aniga iyo gurigeyga aad baa looga dhegeystaa. Waxay runtii saacadda in lasoo hormariyo aad bay qurux badnaan lahayd, ama dad badan inay gaarto, walow tan innaga qeyb munaasibka aanu ahayn, adduunyada dhinac kale ay munaasib u tahay, oo reer Australia iyo malaha hadday daawanayaan iyaga ay leeyihiin waqtiga aad baan ugu bognay. Maxay ma soo koobi karo waxa aan rabo inaan iraahdo, laakiin waxaan kusoo koobayaa mahad. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka barnaamijkan qayb ka qaata. Barnaamijkan ma jireen haddii aanu dadku aanay contribution siinayn. Marka waxaan u mahad celinayaa dadka badan ee contribution siiyey. Waxaan u mahad celinayaa bahda Universal. Ereygan maaragtay bulsho markii la dherindheriyo wuxuu noqonayaa wax ka dhexeeya dad ku kulmay ama ay wax ka dhexeeyaan. Waxaas waxay noqon kartaa ama yacni nolol, dhaqaale, wax un bay noqon kartaa. Barnaamijkan oo arrimaha bulshada Soomaalida wuxuu ka kulmiyey inuu tusaaleeyo inay ka hortagaan dhibaato kusoo socda, inuu tusaaleeyo in ay uu aqoon ka siiyo waxyaaba ay aanay aqoon u lahayn, because dadkeenu nolosha aan ku noolaan jirayna waa gooni, nolosha hadda qaarkeen aan ku noolnahayna waa ka duwan tahay. Isbedel badan baa adduunka dhaca. Mararka qaarkood chance uma helno inaan aqoonta oo dhan qofka u wada yeesho. Barnaamijkan wuxuu keenaa dadkii aqoonta u lahaa ayuu keenaa si ay dadka kale ugula taliyo waxa ay aqoonta u leeyihiin. Marka caaw dhan baa la wadi karaa, laakiin waxaan jeclay inaan daayo dadka weynaha kale oo meesha jooga. Waxaan u mahad celinayaa qaybta maaragtay asaxaaf iyo dhammaan dadka aan la arkin ee kaamirada iyo TV-ga ka dambeeya ee suurtogeliya in barnaamijkan uu jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsanya Macalin Xasan Faarax oo ku magac dheer Macalin John. Aan dib markaana ugu laabano gudihii dalka oo muuqaaladaas ay qaarkood in badanna ay nooga yimaadeen, sidaa daawateen magaalooyinka Muqdisho, Cadaado, Garowe, magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Kismaayo, oo muuqaalkaas ay ugu dambeeyey oo ahaa xeebtii magaalada Kismaayo quruxda badnayd oo dad badan ay taagnaayeen. Bal markaan u gudubno magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Aynu ku horumarno Jowhar.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Xasan Axmed Cali Xasan Ganey. Barnaamijka arrimaha bulshada waxaan ka mid ahaa dhalinyarada inta badan daawata ee ku tixan ee aadka u jecel. Waxaan leenahay sanad guuradiisa hambalyo.
Anigoo ah Maryam Maxamuud Kuulow, ka tirsan ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada, waxaan u hambalyeynayaa barnaamijka oo wacyi barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaan rabnaa in barnaamijkaas arrimaha bulshada kor loo qaado, gobollada dhan, degmooyinka dhan dalka la gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Teeda kalena waxaan leeyahay in wacyigelin la sameeyo arrimaha bulshada, gobolladana aada loo qiimeeyo. Saas ayaan rabaa. Sanad guuradiina maadaama la joogana waa idin hambalyayna, hambalyo, hambalyo. Yeenayaa daadiyaha barnaamijka arrimaha bulshada Maxamed Saciid, Maxamed Saciid Saxaf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah Cabdulqaadir Abuukar Xaaji Maxamed, kun magac dheer Cabdiqaadir Karaane, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa barnaamijka arrimaha bulshada. Waa barnaamij aan si fiican ugu taxannahay, in badan aan la socono, waqtigeena qaaligana aan aada ugula socono ka barnaamij ahaan. Waxaana runtii aan ugu hambalyeyneynaa sanad guridiisii oo aan ugu hambalyeyneynaa, waana barnaamij runtii aad iyo aad aan waqtigeena qaaliga ah aan sida runta ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax Xuseen. Waxaan joogaa gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Run ahaantii barnaamijkan arrimaha bulshada muddo fara badan waan la xiriirsanay oo waan la socday. Maasha Allah, waa barnaamij aad iyo aad dadka dhalinyarada fara badan ay la socoto barnaamijkan. Maasha Allah, wallahi waxaan u leenahay dad dadka wado sanad guuro wanaagsan.
Dadka daawada baana ahay barnaamijkan arrimaha bulshada looga hadlo TV-gan oo maaragtay inta badan looga hadlo. Waan aad baan dadku bulshada oo dhan baana soo dhaweysay barnaamijkaas oo aad u jecel. Waana barnaamij wacyigelin camal ah oo dadka lagu wacyigeliyo. Shacabka xataa markaa wareysatid waxay ku leeyihiin tuulooyinka, magaalooyinka kaleetay inay tagaan baa fiican. Hase ahaatee wayba daawadaanba inta badanna aad bay uga wada daawadaan tuulo, magaalooyinka oo dhan baa laga wada daawadaa, macaa degmooyinka, gobollada kulli baa laga daawadaa barnaamijkaas. Aad baana loo xiiseeyaa, wacyigelin bayna noqotaayo haddeer.
Maxaa talo ah oo aad barnaamijka aad ku biirin lahayd?
Barnaamijkaas anu waxaan ku biirin lahaa hal tala ah baan geysan lahaa. Taladaas aan geysan lahaa waxay tahay In barnaamijkaas joogto laga dhigo every, macnaha inta badan in joogto laga dhigo oo noqon barnaamij wiigla ah uusan noqon ama la wiigla uusan noqone, barnaamijkaas uu noqdo wiigii inuu laba mar baxo ama mar inuu baxo in okay tahay.
Horta aad baa u mahadsantihiin bahda Universal TV. Runtii maanta aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay barnaamijka kan aan maanta ka qayb qaadanaya waa barnaamij xasaasiya, waa barnaamij aan muddo taxano ahaa oo soo socday, aanu la soconnay daawashadiisa iyo qaabka uu u socdayna aanu aad ugu faraxsannahay, aanu aadna u soo dhoweynay. Haddaanu nahay gobolada Puntland, runtii aad baan u soo dhoweynay. Caalamka waa laga daawadaa, laakiin anagu specially waxaanu magaalada Boosaasaan ku noolahay. Marka aad markii aanu daawanayno, runtii waxa aad buu noo soo jiitay qaab ahaan iyo qaabka uu socdo. Marka dadkii mahad ka waxaanu leenahay mahad baan u celinaynaa dhallinyaradii ama TV-gii isku dayey TV-yada kale uu kaga duwanaado inuu soo jeediyo, dadkana u soo gudbiyo arrimaha bulshada. Markii la dhihi karo runtii arrimaha bulshada waa in markaan ifafaalo yar ka bixiyo ama tusaale meelaha waxaa ka socda TV-go kale, tusaale waxaa ka mid ah dhallinyarada, dadkan in dadkan tabaalaysan in laga dhiirigeliyo, laga wacyigeliyo dhibaatooyinka ku jira, sida caruuraha yaryarka oo drop outka meelaha wareegaya, sida kuwa arrimaha bulshada, caafimaadka in cusbitaallo la furo, waxbarasho asaasiya la furo, in waxbarashadii la bahalkayo, la kabo arrimahaas, inuu haweenka iyo la dayactiro oo la xanaaneeyo oo kiibin lagu sameeyo caruurtoodii iyaga, iyo in cusbitaallo waaweyn lala raadiyo, in goortii habartu kale ama islaanta uurka ay leedahay in cusbitaal ama MCH ugu weyn la geeyo si ay xanaanadii ilmihii u dhasho oo xanaanadii u samayso. Arrimahaasoo marka amniga in lagaga hadlo, barnaamijyahaas oo dhan bay kaga hadlaan. Marka barnaamijka aad baan u soo dhoweynay, waa arrin asaasiya.
Qaabka barnaamijka loo soo jeediyo, daadiyaha barnaamijka oo kale, maxaa fariin oo u diri lahayd qurxinta iyo tabinta barnaamijka?
Horta ninka odayga runtii aad buu u mahadsan yahay, waa nin Cabdixafiid, aad buu u mahadsan yahay runtii. Waa nin caana, waa nin arrinta goortu ka qayb qaadanaya barnaamijka su u wado ama dadka u soo wacayan. Tusaale waxaa lagaga qayb qaataa saddex arrimood: in Twitter lagaga qayb qaato, in by oral lagaga qayb qaato, in message lagaga qayb qaato. Annagu waxaanu aragnay dadka TV-ga intay wacaan isku dayaan. Haddii noo suurtagelin lahayd, waxaan ba jeclaanahay in naloo ku keeno gobolladaanu degannahay, aanu joogno, aanu toos intaanu u tagno xarunta inaanu ka qayb qaadan nahayn markaanu telefoon ku wacayno.
Maxaa tala oo barnaamijka u soo jeedin lahayd?
Talada waxaan soo jeedinayaa in isagu uu sameeyo talooyinkii wax ka mida: kow, in uu wakhtiyada uu soo daynayo barnaamijka inuu badiyo; kow, in xilliyada la soo daynayo in waxyaalo kala duwan lagu soo daro barnaamijka oo badiyo barnaamijka. Tusaale, awal maalin wuxuu ka hadli jiray, maalinba wuxuu ka hadli jiray, laakiin inuu sii badiyo oo baahiyaha asaasiga oo dhalinyara needska jira dadka inuu intuu fiiriyo inuu bahalkeeyo oo dadka intuu arrimaha fiiriyo inuu hadba wax soo qaato.
Jeclaan lahayd barnaamijka magaalada ku nooshahay in laga soo jeediyo oo laga daadihiyo oo lagu soo qaato muxuu ahaa wacyiga xilligaa ka jira?
Haa, waan jeclaan lahaa in magaaladeeda laygu keeno, waan jeclaan lahaa magaalada Boosaaso in laygu keeno oo la dhaho barnaamijkaas ka qayb qaado. Hambaliyo, hambaliyo, waxaan leeyahay hambalyadaasna inay noqoto sanadkan sanadkiisii oo loo dabaaldegayo dabaaldegaas. Hambaliyo, hambaliyo, kullu caam wa antum bikhayr.
Kuwaasi waxay ahaayeen talooyinka ay ka bixinayeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugan magaalada Boosaaso barnaamijka arrimaha bulshada. Markaana waxaan dib idinku celinayaa daadiyaha barnaamijka.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Madani oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyo weliba sidoo kale muuqaalkii kasii horreeyay ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Daawadayaasheena magaalooyinkaas joogana fikradahooda ay soo gudbiyeen. Bal markaana stuudiyaha koowaad usoo laabana, in badan oo kamid ah daawadayaashaan isku dhex qasayno qadadka taleefanadana ay inaga raalli ahaanayaan oo qaybaha dambe barnaamijka markii Cabdixaafid uu soo fadhiista qaybaha dambe ay si toosa su-aalo u weydiin doonaan haddii ay beedmo. Aan u gudbo Ibrahim Ciise uu ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada London. Ibrahim, barnaamijku waad ka qayb gashay, taa keliya ma aha intaynu kasoo hadalnay fariimaha iyo fikradaha, marka xagga laiska dhigo maxaad ku dari kartaa?
Wasalaamu calaa rasuulillaahi wa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku soo koobi lahaa hadalkayga barnaamijka saddex malaha kelmadoodun baa lagu aan anugu ku qiimeyn lahayo. Barnaamijku dadweynuhu haasaawiyaa baan aaminsanahay anugu oo danta u hagaa, saasaa la odhan jiraan aan maqlaya. Cabdixaafid markii ugu horreyseen daawado waxay ahayd isagoo arrimo diinta la xidhiidha ka hadlayo Sheekh Axmed Diidaa, sheekhii la odhan jiray, Allah u naxariistee, yacni astaamihiisii tirada badnaale oo wax lagaga dayda ah.
Runtii barnaamijkani waa barnaamijyada ay Soomaalidu u baahan tahay, waa barnaamijyo ka soo leexinaya jahawareerka iyo tihii reer Bani Israa'iil haystay 40 sannadood oo siyaasad iyo maxaan ku dhahdayey waxyaalaha aynaan shaqo ku lahayn oo tiro badanoo waqtigay naga qaaday. Buugkani runtii uu ka soo leexiyaa Soomaalida. Dadku waxay codsanayaan 7 ha laga dhigo, 3 jeer ha laga dhigo, 4 jeer ha laga dhigo. Macquul ma noqon kartaan malaynayaa sida Xasan sheegay, laakiin in dadka la tixgeliyo codsigoogana waa mid meesha ku jirta. Cabdixaafidna runtii isku dayga uu isku dayo inuu dadka arrimaha bulshada, oo runtii kelmaddaasi ay soo koobtay wixii aynu ka hadli lahayn oo dhan, ay tahay arrin lagama maarmaana. Dadka halkan jooga weliba khaasatan ee reer UK jooga khaasatan, waxaan odhan lahaa inta 24/7 aynu ku jirno arrimo siyaasadeed aydan waxna kusoo kordhinaynin, waxna aydan ka dhimaynin, arrimaha bulshada waxa dan u ah oo mutadawacnimada iyo volunteerinka iyo xataa isagoo wax lala soo ururiyo marka wax la samaynayo oo la yidhahdo aniga maanta waxaa kugu caawinaya, waxbay u taraysaa. Abaalmarin buu mutaystay baa laynagu yidhi. Runtii abaalmarinteenna jazaahu Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo Cabdixaafid waxa wanaagsan uu qabtay, taasaa duca ugu filan. Tan ku soo koobaya waxa weeye, anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, qof kastoo imanaya waxaan kula dardaarmi lahaa maalinta timaada si uu barnaamij macquula u noqdo, baxsigaaga soo diyaari, waxaad ka hadlayso adigoo garanaya ha la imaado oo si ay ummaddu uga faa'iidaysato. Midna ha laga reebo oo aan anigu odhan lahaa dadka martida ka ah ee afka qalaad aqoontu miya? Maya, maya, aynu ka joojino markaynu ku hadlayno luuqadda afka Soomaaliga oo qaniga ah, aynu aad u isticmaalno si islaanta geedka hoos fadhideen weligeed Ingiriis imaneen, af Carabi imaneen, Chinese iyo Japanese ku hadala ay u fahamto programka. Taana runtii aad baan ugu soo dari lahaa. Adiguna aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay Ibrahim, aad buu mahadsan yahay. Bal markaana safka hore ee stuudiyaha ayaan jecelahay in ay iisoo koobaan, qof walbana uu daqiiqad qaato, laga bilaabo Axmed ilaa iyo safka hore intaan hadlin. Axmed, waxaad ka mid ahayd daawadayaasha aan iraahde martidii barnaamijka intii uu socday 5-tii sane ugu dambeysay. Afka waa laga hadlay inuu afku muhiim yahay, waxaa laga hadlay dhinacyo badan oo ah in barnaamij waqti lagu kordhiyo. Fikir iyo aragti, talo iyo tusaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta caawa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan joogo sanad guuradii shanaad ee barnaamijka. Barnaamijkan waxaa ka mid ahay dadkii la koogsaday. Barnaamijka horta markaan sifeyno waxa waaye barnaamijka waa macalin, barnaamijka waxa waaye ummadda Soomaaliya wuxuu baray diinta, barnaamijka waxa waaye barnaamij takhtar ah oo caafimaad ah, barnaamijka waxa waaye barnaamij macnaha wacyigelin ah. Marka waxyaalaha ugu badnaay oo ummadda Soomaaliya aad iyo aad ay uga faa'iidaysatay barnaamijka. Haddii Cabdixafiid aan fiirino, macnaha waxaa waaye nin aad iyo aad u karti badan waaye. Waqtigiisa asagoo family oo ilmihiisa iyo wax walba u baahan yahay ayuu meel walba intuu tago dad wacaya oo dadki raadinaya. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dadka inuu asaga baabuurkiisa kusoo qaado. Marka horta aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa ninka odayga ah. Barnaamijka haddii maxay yidhaahaan aniga meelaha qaarkood itaabanaya waxaa ka mid ahay waxyaalo aad iyo aad u tiro badan oo kala duwan, sida ha ahaado macnaha caruurtii fosterka oo maxay yidhaahaan loo baahnay Soomaalida in ay aan annaga qabsano. Waxaa ka mid ahay waxyaalaha, maadaama aniga aan dhanka waxbarashada u janjeero, waxyaalaha ugu importantsanaa oo aragna waxaa waaye markii caruur halka intuu Cabdixafiid soo fariisiyey oo markinoo waxbarashada heer ka gaaray, waxay empowerment, waxay awood siisay ama dhiirigelin siisay ardadii badneed oo Soomaalida. Marka Cabdixafiid barnaamijka wuxuu u baahan yahay in lala garab galo. Cabdixafiid keligiis intaanu soo gaarsiiyey, laakiin wuxuu u baahan yahay baalal badan oo markino diyaar u ah, asaga volunteer waaye, dad badan oo volunteer leh. Waa mahadsantahay.
Waayahay, mahadsanid. Aadan oo dhankaaga bidig fadhiya. Aadan, waxaa ka mid ahayd barnaamijka martidii ka qayb qaadatay. Waxyaabihii lagu soo qaatay haddaan qaarkood ka xuso, waxaa ka mid ah barnaamijka xagga xabsiyada. Kaalin sida ayay dhalinyaradu marka timaado xabsiyada iyo barnaamijka arrimaha bulshada iyo aragti iyo fikir aad jeceshahay inaad nala wadaagtid.
Horta Maxamed, marka waad mahadsan tahay sida habsamada lahayd u wadid barnaamijkan.
Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa kuna dardargelinayaa Cabdixaafid inuu sii wado barnaamijkan. Runtii dadka badan ee ka qayb qaatay barnaamijkan waddankeenii iyo qurbahaba ayaa soo koobay muhiimadda uu leeyahay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa waa wuxuu dardargeliyaa hamiga iyo wadaninimada iyo soomaalinimada oo maanta dhimatay. Waxaan Cabdixaafid ku boorin lahaa inuu sii Cabdixaafid waxaan ku boorin lahaa inuu sii wado barnaamijkaas, siina dardargeliyo arrinta muhiimka ah oo ummadda Soomaaliyeed u hayo. Xabsiyaduna waxay ka mid tahay dhalinyarada xabsiyadana ay gasho, waxay ka mid tahay dhibaatooyinkana ku haysta markaynu ka soo qaxnay waddankeenii, sababtaa dagaalkii aynu markaynu soconay haddaynu Soomaali nahay. Insha Allahna waxaan rajeynayaa inaynu Ilaahay ina ka badbaadiyo dhibaatada oo dhallinyaradeenni Ilaahay uu ku toosiyo jidka saxda ah haddii ay beedmo. Cabdixaafidna barnaamijyo badan oo ku saabsan xabsiyada ayuu ku soo qaatay barnaamijkan. Waxaanu ku u sheegi lahaa inuu ku soo daro kuwo kale oo ka mid a iyo xabsiyada keliya maaha, dhibaatooyinka kala duwan ee haysta dhalinyarada Soomaaliyeed, ama ha noqoto geyigii ummadda Soomaaliyeed ama ha noqoto dhulalka kale aynu deganahay markaynu waddankeeni ka nimi.
Waayahay, aad u mahadsan yahay. Runtii aan jecelnahay in uu microfonka sii socdo, balse inaga xasuusin tahay sida naloo sheegay daawadayaal badan inay qadadka ku jiraan oo aynu ka cudur daaranayno inay daawadayaashu inoo dulqaataan qaybaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijkana ay fursad gaar u heli doonaan in wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac uu si toosa uu barnaamijka u soo fariisto. Waxyaabaha la xusi karo intaanan u gudbin, waxaan jeclahay sidoo kale inaan wax kaan weydiiyo arrimaha bulshada, adiga oo macneynaya 5-tii sane ugu dambeysay barnaamijkii aad ka xasuusatid ama barnaamijyadii aadan iloobin, maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan iraahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guuridii shanaad ee barnaamijkan asaga ah. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan Universal TV madaxdeeda iyo shaqaalaheeda iyo stuudiyaheeda iyo dadka hawsha wada, gaar ahaan Cabdixafiid oo ah soo saaraha, Maxamed Saciid oo ah daadiyaha iyo tiimka la shaqeynayo. Taasaan muxuu ahay markan rabaa inaan mahad celiyo. Marka labaad barnaamijkan asaga waa barnaamijkan ugu jeclahay runtii barnaamijyada ka baxa Universal TV. Cabdixafiid waxyaabaha uu dadka u hayo ma aha wax caadi ah, wuxuu ka hadlaa wax dadka taabanayo oo aan la soo koobi karin. Hase yeeshee aniga si gaar ah waxaa ii taabtay oo Cabdixafiid markaan arka aan u jeclaadaa oo aan raalli ugu ahay. Maalin dhaweed baa waxaa jiray canug dhallaan ah oo Soomaali ah oo dhashay oo hooyadiis inta laga qaatay dowladda ka qaadatay lagu wareejiyey, la rabay in lagu wareejiyo laba gabdhood oo caddaan ah oo isqabo oo lesbic ah in lagu wareejiyo. Taasaa i taabatay, taasoo aan is leeyahay waxay ma taqaannaa canugaas ku reebi lahayd in muxuu ahay dhaqankiisa iyo diintiisa iyo noloshiisaba ay bahdilanto oo ay maaragtay dhinac kale aado. Marka waxyaabahaas kale markaan soo xusuusto ama aan arko barnaamijkan iyo Cabdixafiidba si gaar ah ayaan u sii jeclaadaa maalin walba maalinta ka dambeyso. Marka waxaan rabaa barnaamijkan asaga ah Soomaalida waxaan leeyahay hala soo xiriiraano. Dhibaato badan baa waddanka ka jirto, dad badan xabsi ku jiro, guur muxuu ahay guurkii waa xumaaday, waa la kala tegayaa, familka waa kala nool yihiin, balod baa jirto, dhibaato badanaa jirto. Barnaamijkan si toosa waxaan jeclaan lahaa in loola soo xiriiro, loo soo sheego Cabdixafiid waxyaabaha jiro iyo xaaladda runta ah ee arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada macnaheedu waxaa weeye waa barnaamij ka hadlayo nolosha Soomaalida muxuu ahay halkan ku nool ama meel kale ku nool, waxa ay ku nool yihiin iyo noloshooda waa taas. Marka waxaan leeyahay aan soo jeedinaya ummadda Soomaalida in hala shaqeeyaano barnaamijkan, barnaamij fiican. Labaad hambali hambali, waa mahadsantihi.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Bal markaana inta aan dib ugu soo laabtay stuudiyaha koowaad oo daawadayaal badan ay runaantii qadadkay ku jiraan, laakiin aan dib ugu laabanna magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaalida Ethiopia. Aan noo moodin daawadayaasheena ku sugan magaaladaas ay in badan oo ka mid ah ay barnaamijyadeena nagala qayb qaataan. Wariye Sagal Mustafa Xasan Nuur oo dhawaanahanba booqasho kooban ku joogtay magaalada Jigjiga ayaa la kulantay qaar ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ee jooga magaalada Jigjiga. Sagal. Xunaa daawadayaal, way ka cudur daaranaynaa Sagal Mustafa Xasan Nuur oo joogta magaalada Jigjiga. Dib ayaan ugu soo laabanaynaa muuqaalkeeda cilad xagga farsamada. Aynu u gudubno magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, iyo weliba wariye Xamdi Kadiye uu qaar ka mid ah daawadayaasheena ku nool magaaladaas iyadoo weydiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga caalamiga Universal TV.
Gaar ahaan Cabdixaafid Maxamuud Jaamac barnaamijkiisa arrimaha bulshada waxaan leeyahay hambalyo. Waa tanii markii la asaasay 2009-ka oo maanta ku beegan tahay 5 sano around meelo sano filaya. Run ahaantii barnaamijka haddii aan ka hadlo waxqabadkiisa, waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo yacni bulshooyinka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya dadka ku wada hadlo idil jooga qurbaha ku dhibaataysan ciyaalkoodii ama ayaga dhibaatooyinka haysta ka hadla, daahana ka qaado. Waxaan u arkaa barnaamij aad qiimo u leh. Runaantii waxaana sii lahaa barnaamijka ever best program ever aan dhihi lahaa, waa aniga fikirkeyga siduu yahay. Runaantii waxaan rajeynayaa in waxyaabo badan lagu soo kordhin doono, sida in wadankii hooyo dib loo milicsado arrimaha ka taagan iyo dhalinyarada weliba focuska la saaro, taasoo yani horseedi karta aaminsanaha in dhibaatooyinka jiro oo ummadeena meel walba ku haysto at least haddiisan baabi'in xitaa wax nusqaamin karta. Taas waa fikirka aaminsanahay. Run ahaantii waxaan aad uga helay aniga sida qabyaaladda loola diriraayo oo yani markii lagu infaadgaray habeen dhow waan daawanayo kaleeto Aadan Mataan barnaamijka uu kaga hadlayo qabyaaladda dhibkay leedahay, waana cudur aad u dhib badan waddankeenana baabi'iyey, dhallinyaradana agoon ka dhigay, badahana ku daateen, dadkeenii ku babacay. Duruufaha iyo abaartana baday waa qabiil uun waxaasoo idil waa inaan garanaa. Waxaan rajeynayaa in aan yani dhalinyaradii maanta aan nahay dhalinyaradii beri ma nihin. Most of the time waxaan Allah dhalinyaradii beri aa tihiin waa noo dhibaato. Marka waxaan rajeynaa aqoonteena iyo garashadeena iyo waayo aragnimadeena naga faa'iideyn doono ummadeena dhibaataysan caalamka meel walba ku daadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cabdixaafid, mahadsanid.
Magacaygu waa Suleymaan Cabdulaahi Yuusuf Shiil. Cabdi Xaafid, barnaamijkan arrimaha bulshada ee aalaaba aad soo bandhigtaan waa barnaamij aad u fiican. Sida ay dadka aad ugu dhiirigelisaan waxyaabaha maaragtay loo baahan yahay ee barnaamijkan ku saabsan, sida looga hortegi lahaa qabaliyadda ama waxyaabaha la mid ah, sida maaragtay dadka loo wacyigelin lahaa. Marka barnaamijkan waa barnaamij aad aan ugu bognay, haddana wuu 5 sano jirsaday. Marka waxaan idin leenahay mar walbaba waad ku mahadsantihiin adiga iyo axsaabtaadaba. Barnaamijkan waa barnaamij aad u muhiimsan. Marka waxaan idin leenahay hana ka daalina ee sii wada mar walba.
Waayahay, marhaantii aad si aad u mahadsan yahay. Aynan kaga mahad celinayno shaqaalaha iyo weliba guud ahaan Xamdi Maxamed Kadiye oo ah madaxa iyo maamulka sare ee telefishinka caalamiga qaybtiisa stuudiyaashana magaalada Nairobi. Waa ay mahadsan yihiin oo inoo soo koobay. Aan dib ugu soo laabtay stuudiyaha Cabdiraxmaan oo isagu ahaa martidii qaaska markii hadlayn safka hore aan ka gudbay. Cabdiraxmaan, intaad daawatay marka laga soo tago fikiradaha iyo fariimaha ka kala yimid dunida, khaasatan Geeska Afrika, maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan hambalyo u dirayaa barnaamijka hadda shantii jirsaday 5 sannadood. Waxaan kaloo hambalyo gaara u dirayaa Cabdixafiid oo ah anigu u arko nin aqoon-yahana. Markaan u fiirsaday telefoonada laysu diray ama Twitterka ama barnaamijka sida loo qiimeeyey, waxaa aan aad iyo aad aan ugu faraxsanay inuu barnaamijkan yahay barnaamij aqoon kororsi ah, barnaamij wacyigelina, barnaamij talasiina, barnaamij dhiirigelina, barnaamij niyad dhis ah, barnaamij ogeysiis ah oo buuxiyey baahiyo badan oo ka bannaanaa bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay waddanka gudihiisii iyo hadday tahay qurba joogta, gaar ahaan UK. Waxaan kaloo aan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanay oo aan halkan doonaya inaan uga caddeeyo inuu Cabdixafiid yahay nin aqoon-yahana, waayo markaad u fiirsato barnaamijyada arrimaha bulshada ee ka baxa TV-yada iminka sideedda maraya Soomaalida, waxaad arkaysaa Cabdixafiid inuu meel fog gaadhay oo dowladda dhexe gaadhay oo booliiska wareystay. Waxaad arkaysaa Cabdixafiid inuu maxay ahayday dowladaha hoose gaadhay oo uu farageliyey carruurtii sida la doono laga yeelay Soomaaliyeed, oo taasoo kutusaysa Cabdixafiid aqoon badan uu leeyahay sharciyada, ma garanaysa, isku laablaama ee waddankan u dejisan oo uu dabamarteeyey isagoo xirfadiisa iyo aqoontiisa isticmaalaya, kabacdina uu ka guulaystay oo waxyaabo badan oo sharciya lagu xidho ama loo soo qaato waraaqaha la yidhaha consent, waraaqaha la yidhahdo maxay ahayd ma ogolaashay ma haystaa, intuu soo qaatay uu u caddeeyey maxay ahayday bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ka taagan, maxay ahayday carruurta la qaato, dhibaatada ka taagan carruurta xidhan ee Soomaalida oo aad iyo aad maxay ahayday ugu badan waddankan Ingiriiska, dhibaatada ka taagan carruurta, ma garanaysaa, iyaguna waxbarashada ka dhacay ee iyaguna ma garanaysaa suuqa galay ee galay drugska u go'ay. Marka waxaan halkan aan ka soo jeedinaya bulshada Soomaaliyeed inay Cabdixafiid siiyaan shahaado sharaf lagu muujinayo oo lagu dhiirigelinayo Maxay ahayday barnaamijkan uu 5ta sano soo daadihinayay. Waxaan kaloo aan ku darayaa barnaamijkan, anigu waxaan ahaa dadkii, ma garanaysaa, aqoon-yahanadii ku dhiirigeliyey ee garbaha hayey ee maxaa ahayday ee contactga siinayay. Marka barnaamijkan ma aha barnaamij, hadduu la doonayo barnaamijkan inuu noqdo barnaamij taya leh, wuxuu u baahan yahay, Cabdixafiid, dad aad iyo aad u dhiirigeliya, dad aqoon leh oo badan oo u dhuun daloola meelo badan oo, ma garanaysa, weli dhiman in laga caawiyo. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in caawa kasoo qayb qaata dabaaldega shanaad ee barnaamijka.
Barnaamijka. Waayahay, Cabdiraxmaan oo stuudiyaha koowaad nala jooga, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, kamid a siduu sheegay dadkii sida lixaad leh barnaamijka uga qayb qaatay, guud ahaan bahda barnaamijkuna ay kaga mahad celinayaan. Cabdiraxmaan, waad ku mahadsan tahay. Bal markaana aan u laabano magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Town. Run ahaantii sanadihii tagay ka mid ahayn magaalooyinka dhibaatooyinka ugu badan, ma aha oo keliya magaalooyinkaasi, laakiin tuulooyinka u dhow Soomaalida ku nool, khaasatan ganacsatada Soomaalida, dhibaatooyin badan ay ku dhaceen, qaarkood la dilay, la boobay, qaarkoodna la dhaawacay. Barnaamijyo badan oo ku saabsan iyo weliba khaasatan barnaamijkii hooyada Soomaaliyeed oo ay dileen qaar ka mid a dadka iyagu markaa wax dhaca, oo ka mid ahaa barnaamijyadii ugu badnaa daawashada markay timaado barnaamijka ee laga xasuusan karo. Aan dib ugu laabto waryaheena Deeq Darajo oo isagu mikrofonka la dhex maray qaar ka tirsan daawadayaasheena ku nool magaalooyinka kala gedisan ee wadanka Koonfur Africa.
Axmed Saciid Asxaaf, adiga iyo bahda barnaamijka arrimaha bulshada kaala qayb qaadanaysa. Halkani waa dalka Koonfur Africa oo ka qayb galaya dabaaldega 5 sano guuradii kasoo wareegtay barnaamijka arrimaha bulshada uu daadihiyo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waxaan mikrofoonka la dhex marnay qeybo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo aan weydiinay siday u arkaan barnaamijka arrimaha bulshada iyo waxa ay jeclaan lahayn in lagu soo kordhiyo. Waxaana dadkaasi ka mid ah qaar ka mid ah dadka horjoogayaasha u ah jaalida Soomaalida Koonfur Africa, mid ka mid ah ciyaaryahanadii xulka qaranka Soomaaliya ee matalayay xilligii 2005-tii iyo 2008-dii oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdifaarax Xamiita. Dadkii ka qayb galay barnaamijka arrimaha bulshada kana hadlay waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan. Barnaamijka horta waa barnaamij aad iyo aad u fiican, tayo leh, runtiina bulshada wax weyn kusoo kordhiyey oo wax amuuro aad u farxad dadka farxad geliya lagu soo bandhigo. Muddada uu jiray waxaan islahaaba way ka badan tahay 5 sano, waxaa islahaa 10 sano, laakiin aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa in barnaamijka hore loo sii wado oo la tayageliyo, macnaha wax lagu daro oo wixii lagu kordhin karo, laakiin waa barnaamij runtii aad noo qanciyey, bulshada Soomaaliyeedna aad ugu farxday, gaar ahaan intii daawatayna aad ay u xiiseeyaan.
Barnaamijka waa barnaamijna cajab geliyay horta haddaa bulshada South Africa nahay, waana horta waa fiirsanaa, wax badan waan ka fiirsaday barnaamijkan. Haddana waxaa ku faraxsanahay inaa wax badan, like more things aa sii diyaarinaysiin. Waxaa ka fiirsadoo kale many things.
Maxaa ka mid ah?
Sida gabadhii uurka laheyd oo la dilay iyo wiilkii dhagaxa lagu dilay oo Soomaaliga ahaa. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay haddaan runta sheego, because waxyaalo badan aanan ogeen aa ka aragnaa, marka wacyigelin camal waaye.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka arrimaha bulshada ee sanjirsaday. Runtii waa barnaamij aad aad iyo aad u fiican, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Ka waran marka intii aad daawanaysay, barnaamij gaar ah oo aad jeclaysatay ma jiraa?
Waxaa jira barnaamijyo badan aad baan u daawadaa barnaamijka arrimaha bulshada, khaasatan waxaan daawadaa markuu South Africa ka baxay mararka kale sida badan. Waxaan rabaa inaan waxyaabahan ka helo waxaa ka mid ah dhacdooyinka Soomaalida ka dhacay South Africa soo duubay barnaamijkaasi, sidii gabadhii lagu dilay nimanka madow kufsadaan oo barnaamij dhan laga diyaariyey. Sidoo kale xenophobiyadii markay dhacaysay, khaasatan wixii lagu dilay Eastern Cape oo dhagaxa lagu dilay, oo runtii uu waryahana u safray oo cabaar ka soo shekeeyey oo xogtii dhabta ahayd halkan ka jirtay uu noo soo tabiyey. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa Universal.
Maxaa jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo marka waad dhihi kartaa lagu sii hadlo?
Wallaahi inta tabartiina waa qabateen, waxyaalo badan baad muxuu ahaa hore ugu tallaabteen. Kolley waxaan dhihi lahaa ra'yigiina iyo barnaamijkiina aad buu qurux badan yahay. Hore u sii socda, wixii extra ah oo dheeraada ku tiri kartaana bulshada ay xiiseynaysaana ku soo dara. Kulley hadda waxaa ka tagteena malahane, hore u sii dhaqaaqaan dhihi lahaa.
Dadka Soomaaliyeed waxyaalaha khadka inaga tuuray oo waddankeennii burburiyey waa meelaha muhimka ah ee dadka bulshada u shaqaynaya oo aan laga soo qaadan warka xogta saxda ah ee dhabta ah. Run ahaantii haddii dadkaas bulshada u shaqaynaya ummadda matalaya laga soo qaadi lahaa warbixinta saxda ah, dadka waa la heli lahaa warbixintooda saxda ah iyo meesha lagu hagi lahaa. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay dadkii asalka u ahaa baa laga soo qaaday xogta. Dad waxay ila tahay ah Oo tiisaba aan isagu matelin ama aan ogeynba ayuun baa laga soo qaadaya.
Marka koowaad waxaan dhihi lahaa horta asagaa lasii dardargeliyo oo lasii xoojiyo. Waxaan kaloon dhihi lahaa lagu soo kordhiyo adduunweynaha meeshuuna ka jirin ha laga sameeya barnaamij wacyigelin sida ka waddankan ka jiroo kale.
Waa tahay. Aad iyo aad. Marka intii aad daawanaysay barnaamijka arrimaha bulshada oo wax si gaara oo ku xasuus geliyay ma jiraa?
Haa, aad iyo aad. Waxyaalaha si gaar ii xasuus geliya waxay ahayd dhacdooyinka qayb ka mid ah oo dhacay oon u malaynayna inay been tahay ama wax propaganda ah ayay noo soo daayeen iyadoo saxa oo ay weliba goobihii ay ka dhaceen uu tegay barnaamijka arrimaha bulshada.
Aad waa mahadsantahay.
Hambalyo barnaamijka arrimaha bulshada.
Waa tahay daawadayaal, waxaa dib idinkugu celinaynaa barnaamijka arrimaha bulshada oo 5 sano jirsaday oo iminka daadihinayo Maxamed Saciid Asxaaf, islamarkaana barnaamijkani uu daadihin jiray Cabdixafiid Maxamuud Jaamac.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Deeq Darajo oo jooga wadanka Koonfur Africa. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo bay lahaayeen daawadayaashii iyagu barnaamijka daawanayay. Waxaan jeclaa stuudiyaha koowaad intaanan usoo laaban, sidoo kale inaga xasuusin tahay sida lii sheegay daawadayaal badan qadka inay ku jiraan magaalada Jigjiga, muuqaalkii inaga go-ayna aynu dib ugu laabanayno, balse stuudiyaha aan dib ugu soo laabto Faadumo Shardi oo qeybta koowaad amase leemanka hore ee stuudiyaha fadhisa. Faadumo, fikir iyo aragti maxaad jeceshahay inaad nala wadaagtid?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta caawa aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkan 5 sano jirsaday inaan ka qayb qaato. Cabdixaafid ma ahan barnaamijkan keliya, yacni waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah annaga haddaan qurba joognahay, qurba joogaan ka hadlayaa markaan nahay qurba joog, wuxuuna tusay Cabdixaafid haweenka haddaan nahay, wuxuuna tusay dhibaato noo soo socotay inuu noo soo hordhigay, sababtoo ah 16 hours hooyo la yiri inay shaqayso waaye, councilka la yiri waa ka bixaysiin, waxaasoo dhan uu noo soo bandhigay Cabdixaafid. Ma ahan yacni barnaamijkan yacni inuu yahay barnaamij nin soo daadiyey, laakiin waa aabbaheen hadduu yahay haween haddaan nahay oo joogo UK. Wuxuu noo iftiimiyey waxyaabo badan, wuxuu noo iftiimiyey sidaan u shaqaysan lahayn, sidaan wax u qabsan lahayn, councilka wixii aan kula dhaqmi lahayn, wixii aan kala hortegi lahayn, waxaasoo dhan uu noo iftiimiyey. Marka waxaan leeyahay hambalyadaada ma aha mid aan halkan kusoo koobi karo. Waxaan aniga caawa leeyahay haddaan nahay gabdhaha reer UK in aan xaflad u dhigno oo aan ninkaas abaalmarintiisa aan siino, by hand ku siino. Waxaana leeyahay soo dhawow Cabdixaafid, barnaamijkanna inaad noo ballaarisaan rabnaa, haddaan haweenka nahayna nagu darto, weliba qayb naga siiso. Waana mahadsantihiin.
Waayahay Faadumo Shardi, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaynu ku guda jirnaa xaggii muuqaalada ee stuudiyaha koowaad. Waxaynu ugu soo biiraya daqiiqado kadib Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo ay martiqaadkan khaasatan daawadayaasheena waqtiga qaaliga inoo qaatay ee fasaxa inoo qaatay idhaahdee shaqooyinkoodii kasoo tagay, waalidiin, caruur iyo weliba waxay qabanayeen guud ahaan, si aynu fursad ugu siino iyagana inay si toosa iyo weliba daawadayaasha qadadka ka buuxee run ahaantii inoo dulqaadanayay si ay su-aalo u weydiiyaan wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Su-aalahaasna aynu ka codsanayna inay qusayaan oo qura barnaamijka arrimaha bulshada, su-aalahaasoo noqon kara dhinacyadii shaqada iyo weliba shaqsiyan wixii aynu isleenahay way ku habboon tahay in laga ogaado sida u sameeya barnaamijka. Aanu laabto magaalada Jigjiga iyo aynu ka cudur daaranay muuqaalka inaga xumaadan, kaga mahad celinayno, aan kaga raaligelinayno daawadayaashe. Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaanu jecelnaa dib inaynu ugu laabano.
Barnaamijka ama ray ururinta barnaamijka arrimaha bulshada, barnaamijka horta mala socota adigu?
Sagal, haa, si aad u weyn baan ula socdaa. I mean, waxaan ku jiraa dhalinyarada aad ugu xiran Universal TV. Waxaan u malaynayaa dee inaad ku jirtiin sanad guurada shanaad, taasna waan iga hambalynayaa.
Hagaag, barnaamijka oo galay sanad guuradiisii shanaad, maxaad jeclaan lahaydee barnaamijka dhaliil aad odhan lahayd ha laga bedelo, maxaa talena siin lahayd aad odhan lahayd ha lagu soo kordhiyo?
Wallahi Sagalay, haddaan runta kuu sheego, barnaamijkan Universal TV ee arrimaha bulshada, actually wallahi waxaan leeyahay dhaliil annagu aan u qabno malaha. Macnaha waa ku faraxsanahay saad daadihinaysiin, mar walba aad magaranaysa aad u taagantihiin. Waxaan dee aan ka sheegi karo aan ahayn bogaadin iyo inaad sii wadiin oo magaranaysaa aad dhalinyaradan wacdigelisiin oo magaranaysaa inaan marnaba inaan ka daalin arrimaha danta Soomaaliyeed ama magaranaysaa bulshada ama dhalinyarada ha ahaato. Macnaha dee khaasatan anu Maxamed ahaan saan u arko, macnaha shaqo aad iyo aad wanaagsan baa wadiin, waana nii hambalynayaa.
Gabagabada maxaad usoo jeedinaysaa maamulka iyo Universal TV?
Khaasatan markuu horeyso waxaan salaamayaa Sagal oo ay hor fadhiso oo ah qofta aan aad u qadarino, aan waraysigeeda aan aad aan u dhegeysano.
Aan anaguna jecelna, dhalinyaradan jecel yihiin. Second, waxaan salaamayaa guddoomiyaha Cabdixafiid. Aan leeyahay macnaha arrimahan uu wado hore u soco, horena wad, waana ku hambalyeynayna.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaaga. Markan aan kusoo dhaweeyo mid kamid a gabdhaha aan halkan kula kulmay ee aadka u quruxda badan leh. Aan kusoo dhawo walaal TV-ga caalamiga Universal, magacaaga saddexan.
Walaa magacaygu waa Xamdo Salebaan Cumar, Xamdo Salebaan Cumar Yuusuf.
Xamda, magaalada degan tahay?
May, marti baan ku ahaa Hargeysa.
Waa hagaag Xamda, ka waran magaalada Hargeysa eed ka timid, sideebaa barnaamijka arrimaha bulshada oo sanad guuradiisu ay imika tahay oon u dabaaldegayno, sidee looga daawadaa?
Aad baa looga daawadaa, welibana waa barnaamij aan aad u jeclay. Barnaamijka daadihiya Cabdixafiid waa barnaamijka aad bulshada Soomaaliyeed muhiim ugu ah.
Waa hagaag Xamda, barnaamijka maadaama sanad guuradiisa tahay, maxaad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo ama maxaa dhaliila barnaamijka kaaga muuqda?
Walaahi wax dhaliila kuma hayo. Waxaan odhan lahaa Cabdixafiid halkaa kasii wad. Waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah, sida waxyaabaha iigu sii qeyrada badnaayo kale markii labada caruur ahaa loo raadinayay hooyada, waxyaabaha faraha badan la Soomaalida ku dhiirigeliyo. Waa barnaamij aad u muhiima loona baahan yahay. Waxaan odhan lahaa halkaa kasii wad.
Wax talaayood noo soo jeedin lahayd ma jirta iyada?
Waa barnaamij isagu dhammaystiranba, talaba uma baahna. Waxaan odhan lahaa in halkaa kasii wad.
Waa hagaag, dhinaca wiilka daadihinayoo kale wax dhaliila?
May, wax dhaliila oo wiilkaa ku sheegi karaa male. Waa wiil aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed wax u danaa unbuu ka hadlaa, wax u fiican. Waxaan wiilkaa ka sheega ma garanayo dhaliila, wax dhaliilaba male. Waxaan lahaa halkaa kasii wad Cabdixafiid.
Waa hagaag, gabagabada.
Waayahay, aad si aad u mahadsan tahay Sagal Mustafa Xasan Nuur oo joogtay magaalada Jigjiga oo inoo soo kuubtay. Runaantiina aanu kaga mahad celinayna Sagal, waa ku mahadsan tahay, iyadoo si toosa barnaamijka daqiiqadaha soo socda inuu nagu soo biiri doono wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Aan dib ugu laabto Amiin Caamir Maxamed oo isagu ka mid ah runaantii dadka sida weyn loo yaqaano ama ummadda Soomaaliyeed ba caanka ah, ayaa ka mid ah dadkaynu fursadda ugu helnay inuu barnaamijka inagala qayb qaato, isagoo hambalyo guud iyo mid gaar ahaaneedba u diraya bahda barnaamijka. Aynu u gudubno Amiin Caamir. Soo socda Amiin Caamir Maxamed, muuqaalada kale ee ka imaanaya wadanka Maraykanka iyo weliba magaalada Birmingham ee xarunta labaad ee wadankan UK ayaan dib ugu soo laabanaya stuudiyaha. Qaar ka mid ah daawadayaasheena barnaamijka nagala qayb qaata alana aanu kaga mahad celinayno. Stuudiyaha kuwaadna uu nagu soo biiri doona Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Aan soo qabto qaar ka tirsan qaybta labaad ee daawadayaasheena barnaamijka nagala qayb qaata, waa Luul oo ah xaaska Xuseen Shire Jaamac. Alaana siduu Xuseen qaybtii hore barnaamijka uu ku sharaxay barnaamijyada nagala qayb qaadata, sidoo kalena ay caawa u yimaadeen si kooxa oo qoyskao dhan aynu kaga mahad celinayno. Aan u gudbo Luul oo stuudiyaha nala joogta. Luul, waxaad ka mid tahay hooyooyinka barnaamijka daawada. Waxyaaba badan oo dhalinyada laga yaaba inaad aragtid, waxyaaba badan ood ku taageertana inaad aragtid, laakiin fikir iyo fariin maxaad jeceshahay inaad nala wadaagtid?
Dadweynaha kasoo qayb galay aad baan u salaamaya ayaga dhan. Salaamu calaykum. Barnaamijka kole Cabdixafiid aad baan u fiirsadaa, habeenna ima dhaafo. Waxyaalaha uu sheegayna waa waxyaalo xaq ah oo run ah. Koley gabadhan Siraadoo walaasho ee ag fadhida barnaamijkeeda waan fiirsaday. Labada caruuroo twiniska waan arkay, ayagana sidoo kale hooyada u raadinayay. Waxaan kaloo arkay meesha caruurta jeelka ay ka buuxaan. Waxaasoo kale koley, waxaasoo dhan koley anu waa i qanciyeen. Anoona Cabdixafiid aqoonin, telefishinka ayaan aad ugu bartay inaan u mahad celiyaan caawo imid, anoon weligay igu horeysa caawo mikrafoon aan qabsado ama aan dadweyne ka hor imaado. Koley Universal barnaamijkaas keliya ma soo deysay, barnaamijyo badan ayay soo deysaa oo ay kamid yihiin Iwad Sheekada oo ay kamid daahdihinayso Shukri Sharaf Maxamed Siciid, barnaamij kaloo guryaha loogu sheekay, wax walba oo meesha. Koley aniga badanaa languageka kuma hadla, laakiin Soomaaliga aad u jeclahay. Waxaan kaloo xiise usii qabaa anoo Muqdisho jooga iyo lamidta anoo London fadhiya barnaamijka. Habeen hadduu i dhaafana, Universal hadday i dhaaftana, waxaan u wareegaa inaan internetka ka fiirsado. Marka khayr iyo wanaag ayaan idiin rajeynaa. Waa idin salaamaya Cabdixafiid, sidaas ku sii wad, cadowgaaga cagta hoosteeda Allaha gelsho. Dee khayr iyo barwaaqo walaal macaanta.
Fanaan inta baynu dhihi karno wadani Soomaaliyeed Xuseen Shire stuudiyaha kuwaad nagu soo biiray, aad buu mahadsan yahay isagii, qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo weliba xaaskiisa way ku mahadsan yihiin. Markaana Aamiin Caamir Maxamed oo muuqaalkiisa aynu sugayno oo joogo waddanka Canada ayaanu jecelnahay inaynu dib ugu laabano. Aamin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo u dirayaa caawa oo Tahay maalin farxad leh, barnaamijkii arrimaha bulshada oo sanad guuradii shanaad uu galay. Barnaamijkaasi waa barnaamij wax weyn u tara bulshada Soomaaliyeed oo meel walba joogto inta af Soomaaliya ku hadasha. Barnaamijkaasna waxaa aad iyo aad waqtigiisii u geliyey Cabdixafiid Jaamac oo ah soo saaraha barnaamijka. Waxaan leeyahay hambalya Cabdixafiid iyo gruubka kula shaqeeya. Barnaamijkaasna waxaan rajaynayaa intaan hadda aad qabateen inka badan inaad kusoo kordhisaan. Waxaa idin leeyahay hambalyo mar labaad, aad baa u salaamantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cakood, waxaan ku noolahay Edmonton, Alberta, Canada. Anigoo ku hadlahaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Edmonton iyo Alberta, waxaan halkan oga dirayaa tahniyad barnaamijka laga sii daaya Universal TV oo barnaamijka arrimaha bulshada. Barnaamijkaasu wuxuu weeyaan runtii waa barnaamij aad iyo aad waxtar u leh bulshadeenna oo ka hadla waxyaalo badan oo anfacaya bulshada, oo mararka qaarkood aad moodid maaragtay inuu soo qaato waxyaalo maaragtay ay dadka intiisa badan aysan muhiim u arkin, laakiin muhiim ah, amaba dadku ay ka xishoodaan inay ka hadlaan, sida waxyaalaha caafimaadka. Marka annagoo aad baan maaragtay waxtar u leeyahay, wuxuu wacyigelin buu aad u sameeya waxyaalaha weliba dadka dhibaateeya ama maaragtay ka hortag u baahan. Marka waxaan dhahayaa barnaamijka arrimaha bulshada iyo Cabdixafiid uu daadihiyo, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan jeclaan lahayn in barnaamijka la sii laba laabo oo weliba maaragtay lasii la ballaariyo. Annagu haddaanu nahay reer Canada iyo reer Edmonton, reer Alberta, waxaanu jecel lahay inaanu ka faa'iidaysano barnaamijkaas oo mararka qaarkood waxyaalaha halkan nagu haysta oo u baahan in laga hortago ama la ogaado inaanu kasii dayno. Marka waxaan jeclaan lahaa maaragtay mar labaad anoo ku hadlaya codka bulshada Edmonton oo Soomaaliyeed iyo Alberta inaan tahniyad halkan barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga Universal ka baxa iyo Cabdixafiid oo daahdihiya inaan halkan uga diro maaragtay barnaamijkaas oo 5 sano jirsaday. Marka waxaan ku leeyahay maaragtay job well done baan dhihi karaa Ingiriis ahaan, maaragtay aan dhihi karaa aad iyo aad baan maaragtay kugu
Mahad celinayo Jija Amiin Caamir iyo weliba aan iraahda Maxamed oo aad iminka daawanaysiin, iyo farshaxaniista weyne caanka ay Soomaaliyeed Amiin Caamir Maxamed oo aynu fursad ugu helnay inuu barnaamijka nagala qayb qaato 5 sano kadib. Stuudiyaha koowaad xagga aan daawadayaasha aan la wadaagnay waxaa inagu soo biiray Cabdixaafid Maxamuud Jaamac, sidaad iminka aragtiin, oo isagu qaybihii hore barnaamijka ilaa iyo bilowgii daawanayay, qolalka kalena ka daawanaya. Cabdixaafid, marka koowaad soo dhawow. Su-aalo badan baa inoogu kaa dhiman, iminka kugu bilaabi mayno, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu ku soo dhaweyna marka koowaad aad daawadayaashaadana salaantid.
Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga iyo asxaabtan quruxda badan oo waktigoodii qaaliga ahaa iyo danahoodii iyo caruurtoodii kasoo tegey si ay caawa barnaamijka nooga qeyb qaataan. Aad baan idinkugu mahad celinaya, iyo inta faraha badan oo guriga ka daawanaysa oo ayagoo caawa aan halkaan noogu imaan karin. Sidoo kalena qolka kale oo fadhiga dad fara badan baa fadhiyo oo booska laftigooda ka buuxsamaan jeclaa, iyaga laftigoodu aad bay u mahadsan yihiin. Adiga iyo tiimka arrintan wadaa idinkaga mahad celinaya.
Waayahay, aad baa umahadsantaha. Waxaa sidoo kale aan ognahay inay barnaamijka si toos u daawanayso xaaskaaga, aan runaantiina asxaab aan dhihi karno hooyo mar ah, Hodan. Taageer ahaan waxaan jeclahay su-aashaas inaan ku weydiiyo, barnaamijkii caawa daawanaysa 5 sano kadib, sidee dareenkaagu yahay?
Hodan waa nolosheeda centerkeeda weeye. Waa qof 20 sano aan waxaas wada ahayn. Ayada la-aanteenna xaqiiqatan wax badan oo aan bulshada u qabto culayska ayadu ku dhacaa, caruurtii, reerkii, gurigii, hawshii ayadaa wada. Waa u mahad celinaya, laakiin ayada waxaa kasii mahad badan oo aan u mahad celinaya hooyadeeda dhashay oo caawa daawanaysa, isla markaana hooyaday aniga ah.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Su-aalahaas iyo su-aalo badan intani waa horudhici oo keliya oo ku saabsan noloshiisa shakhsi ahaaneed, taageerada yaa siiya, qaybsida iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo intuu yaqaanay uga qayb qaataan barnaamijyada. Intaasi in lamida wayna soo socdaan. Daawadayaasha stuudiyaha inal fadhiya waxaan ka codsanayaa, fadlan haddii aad dareentid inay tahay waqtigii saxdaa su-aasha aad weydiinaysid, inaad gacanta aad taagtid si aynu fursadda kuu siino, iyadoo daawadayaashu ay badan yihiin. Qadadka taleefanada ayaan jeclaa bal markaana qadka ugu horeeya kadib waqti dheer oo aynu ku haynay qadka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Waayahay, fadlan magacaaga, waxaa tahay daawadii ugu horrey barnaamijkeena caawa, aan kaaga mahad celinayno inaad run ahaantii qadka ku jirtay. Fadlan magacaaga iyo weliba goobtaad joogtid.
Magacayga Cashe Xaaji waa la dhahaa, waxaan joogaa London.
Caasha, soo dhawow. Adoo soo koobaya, kumanaan kale oo taageerayaasha barnaamijka ayaa daawanaya. Waxaan jeclahay sidoo kalena, Caasho uu kaliya maahan, daawadayaasha kale qadadka u suurta gasho fadlan inay soo koobaan, ay sii qortaan dhinacyaday rabaan inay ka hadlaan waqtiga oo aynu ilaalinayna aawadeed. Caasha, fikir, fariin, aragti, tusaale iyo talo, soo dhawow.
Wallahi horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa dadweynaha meesha fadhiya, adiga Maxamed Siciid aan ku salaamaya, waxaan si weyn oo qaaliya u salaamayaa Cabdixaafid. Aad ma su-aal ma qabo, talo badana ma wado, laakiin waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo walaalkeen Cabdixaafid. Cabdixaafid, abaalkaada Ilaahay ha kuu gudo, jisadaadana Ilaahay xaggiisa aad ka helaysaa. Barnaamijyada aada soo jeediso oo arrimaha bulshada aad iyo aad aan ula socdaa, aadaan u fiirsadaa, aadaan ugu qeyroodaa. Wallahi mar kasta oon fiirsanayana Ilaah iga sarreeya waa kuu duceeyaa, Ilaahayna ha ku xafido. Waxyaalaha kaloon aadka cajaa'ibka ulaho la yaabo waxay tahay barnaamijyo aad daadihinaysaa waxaa soo gala dad inay ku aflagaateeyaan raba, si degan oo qabow aad ugu jawaabtaa. Marka Ilaahayna deganaashadaada ha ku badiyo, reerkaada iyo adigana Allaha ku xafido. Asalaamu calaykum.
Amiin. Aad baa umahadsantaha Caasha siday usoo koobtay, aanu kaga mahad celinaa daawadayaasha inay sidaas iyo lamida ay inoogu soo koobaan. Zakariya ayaa ahaan doona muuqaalada waddanka Maraykanka, laakiin intaan u gudbin aan dib ugu soo laabto qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijka caawa inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga iyo weliba goobtaad joogtid.
Aniga Shukriyaa la yidhaahdaa, London aan ka soo wacaya. Kulligiin waa idin salaamay, dadweynaha meesha joogo, Cabdixaafid, adiga, kulligiin waa salaaman tihiin.
Waaya, waa mahadsantaha Shukri. Adoo aan salaanta aan ku dheeraanaynin iyo hambalyada, fikir iyo fariin, talo iyo tusaalo.
Aniga Cabdixakiim barnaamijkiisa waxaan ka helay horta markuu yiri hooyooyinka ilmaha ka xiran yihiin yaysan dhihin cunugayga holiday jiraaye, la qaybsada dhibaatada dadka.
Waan gartay.
Marka inta keliya Cabdixaafidna waxaa waa taqwada Ilaahayna wuu ku furaa, maasha Allah.
Midnimo iyo taqwadii ay kusoo gabagabeeyaa.
Marka kalsoonina wuuna siiyey, ha qarsanine dhibka ha laydinla wadaagay ka hadluuna yiri, maasha Allah.
Waan gartay. Waaya Shukri, fariin iyo iraada gabagabadaada adoo isoo koobaya.
Umalayma Cabdixaafid inuu wax ka tegay, wax walba wuu noo sheegay, maasha Allah.
Mahadsanid Shukri, aad baa umahadsan tahay. Daawadaha saddexaad qaybteena ugu horeysa qadadka taleefanada aan jecelahay bal markaana inaan u gudbo, iyadoo daawadayaashii Caashihii Shukri baanu kaga mahad celinayno sida inoogu soo koobeen. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Firdowsa la dhahaa from London.
Waaya, London ayaad joogtaa, laakiin codkaaga aad inoogu gaaban, adoo raalliya. Fadlan magacaaga.
Firdowsa.
Fardowsa.
Ha.
Waaya Fardowsa, waxaa umudan run ahaantii codkaaga inuu aad u gaaban yahay, laakiin inoo soo koob fikir iyo aragti.
Wallahi waxaan dhihi karaa Cabdixafiid waan u hambalyeynayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan dhihi karaa Cabdixafiid dad badanaa ka dambeeya, waxaa ka mid ah ya halo, mi maqlaya?
Si fiican aan kula soconnaa Fardowsa.
Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahaa, studio ma ku jira?
Si wanaagsan, daawadayaashuna way ku maqlaan Fardowsa.
Ha, waxaan dhihi karaa Cabdixafiid marka koowaad mabruuk. Marka labaad waxaan dhihi karaa Cabdixafiid Taageero badan buu haystaa.
Waan fahmay.
Waxaa ka mid ah taageerada soo saaree maanta ee runtii oo lagu faani karo, waxaa ka mid ah xaaskiisa, marna ah walaashiis, mar hooyadiis, mar friendskiisa. Marka garab badan oo haystaa aniga aaminsan.
Marka waxaad leedahay taageeradiisaa badan. Waayahay Firdaws, waa mahadsan tahay. Run ahaantii kamid a daawadayaasha nasiib ku yeesha barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan bal markaana waddanka Maraykanka aynu u gudubno, ka mid ah meelaha run ahaantii barnaamijyo kala gedisan ay daawadayaashu ka daawadaan. Wariye Zakariya Aadan oo ku nool magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ayaa la dhex maray microfonka qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijka.
Maxamed Saciid, aad baa u mahadsan tahay. Adiga iyo saaxiibkay Cabdixaafidba waa idiin hambalyeynayaa barnaamijka aad maanta aad daadihinaysaan oo ah sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegatay as-aaskii barnaamijka arrimaha bulshada. Haddaba barnaamijkan waxa uu yahay barnaamijyada loogu jecel yahay ee ka baxa TV-ga caalamiga Universal TV. Dadka ku nool North America si aada ayay barnaamijkan u daawadaan, waxayna kaa codsadeen barnaamijyo fara badan inaad u soo tabiso.
Xayo, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdilcasiis Gabax ama Suldaan Cabdilcasiis. Sharaf iyo wanaag bay ii tahay inaan ka qayb qaato shantii sano kasoo wareegatay barnaamijka arrimaha bulshada ee Cabdilxafiid, oo xaqiiqatan ah program aad u muhiim ah. Asagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inuu programkaas uu dardargeliyey, bulshadana anfacay. Waxaan ku boorinayaa Cabdilxafiid, anagoo ku hadlaya dhalinyarada magaca dhalinyarada North America ama waqooyiga America, inuu dardargeliyo siina wado, uusan oo aad iyo aad programkiisa u dardargeliyo, wuuna ku mahadsan yahay.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciise Kaahin. Waxaan halkan rabaa inaan tahniyad iyo hambalyo uga diro sanad guurada shanaad ee barnaamijka arrimaha bulshada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad buuxsatay 5 sano. Sidaad ogtahay, barnaamijka bulshadu wuxuu ka hadlayaa bulshada sida wax ugu tari lahayd. Marka waxaad ciyaaraysaa role aad iyo aad u weyn baad bulshada ka dhex ciyaaraysaa. Waxaan ku dirsan lahaa anuu barnaamijkaaga, maadaama aad af Soomaaliya ku hadashid, maadaama Universal TV adduunka o dhan laga daawado, bulshadu inay noqon inta maad aragtay Soomaaliya un ku kooban, waa inaad Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Kenya, Soomaalida qurba joogta o dhan aad kusoo dirtid. Waxaan kuu rajeynayaa 100 sano oo kale inuu barnaamijkaagu sii taaba qaado. Hambalya baan kuleeyahay, saaxiib.
Yidhaahaa Cusmaan Sheekh Cumar Cusmaankey. Walaalkay, barnaamijkaada aad baynu u daawanaa dunida guudkeeda, waxaynu kugu gobaabinaynaa aad buu u fiican yahay, laakiinse inaad ku soo dirtid dadka reer Minnesota adigoo waraysiyo qaas la yeelanayo, maadaama barnaamijkaada aynu aragnay dadka iyo martida mar walba aad waraysid.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan. Waxaa maanta rabaa inaan meeshan mahad ugu celiyo Cabdixaafid, aana dhaho hambalyo, shaqadaa qabat waa shaqo fiican. Sanad guurada shanaad waxaa rabaa inaan kaa codsado arrimaha dhalinyarada, youthka, ina aad iyo aad ooga hadasho. Showgaadan si fiican aa ugu haysanaa. Hambalyo, shaqadaa wad si fiican usii wad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirashiid Simba. Waxaa sharafiya in Cabdixaafid ay ku sharaf ay ku tahay sanad guuradii shanaad oo aad iyo aad arrimaha bulshada aad uga shaqayso. Waxaan leenahay keep working, hawshaas hawl fiican baad wadaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana kugu mahadnaqaynaa, waana kugu dhiirigelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Axmed Muuse Axmed. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa Cabdixaafid barnaamijkiisii arrimaha bulshada ee TV-ga Universal TV. Waxaanu leenahay Cabdixaafid, kusii wad barnaamijkaas, waa barnaamij fiican. Waxaana kaa rajaynaynaa Ilaahay inuu sanadkan sanadkiisa kugu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri qab.
Waayahay, aad u mahadsan yihin run ahaantii daawadayaasheena ku sugan waqooyiga Maraykanka, khaasatan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Uu ku mahadsan yahay Zakariya. In badan oo kamid aan muuqaaladaas qaadan karin iyadoo waqtigu uusan inoo saamaxaynin. Aan dib ugu soo laabto Cabdixaafid Maxamuud Jaamac iyo weliba martida stuudiyaha nala fadhiisa. Waan jeclahay martidu inay su-aalaha weydiin karaan iyagoo inoo soo koobaya. Martida intay mikrofonada loo sii diyaarinaya, waxaan jeclahay inaad waxay inooga taabateed wixii kuugu yaabka badnaa 5-tii sano ee tagtay ee barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Haddii la yidhaahdo 5-tii sano wixii kugu yaabka badnaa soo koob, cadaalad darro fara badan baan sameynaya, because qof kastoo ama telefon iisoo diray ama halkan yimid ama canaan noo soo jeedshay oo yiri waxaan waa khaldan yihiin ama waxaan waa saxsan yihiin oo ammaan iyo bogaadin noo soo jeedshayba, mudnaan buu mudan yahay. Laakiin haddii dadka caawa halkan ka maqan aan iska dayno oo halkan aan fiirino dadka fadhiya, waxaad wareysatay Siraad oo Cabdiraxmaan dhashay. Cabdiraxmaan Yare nin sahlan ma ahan. Baar baa gadaal fadhida oo halkan aanu ku wareysanay hadda ka hor, oo caruur fara badan ay ka saqiirtay oo ayadiiyo hooyadeed xaaladoodu meel Ilaahay ogyahay ay gaadhay. Ana jeclaha hooyadana halkan salaan ugaga diro, ay gaadhay maaragtay inay heer ay inay ilmogaleenka iska soo saarto ay ka quusatay, laakiin hooyada ay soontay 100 maalmood ay Ilaahay subxaana watacaala tala saaratay, dabadeedna Ilaahay caruur uu siiyo, qaarkood caawa ay hala socdaan halkan ay joogaan, waana wax lagu farxo. Jazaaka Allahu khayr baan leeyahay iyadii dad kale. Waxaa kaloo jiray gabar yara oo text message email iisoo dirtay oo tiri su-aal aanan ka filanaynin oo nasteexo wadato oo walaalnimo wadato oo wanaag wadato. Waxay barnaamijku kusoo aaday xilligii casar maqribka la tukanayey. Waxay tiri barnaamijku inuuna dhaafana ma rabno, salaada inaan tukanana waa rabnaa, maxaa la yeelaa? Gabadhaas yar dacwada i siisay waxay igu kaliftay inaan barnaamijka maqrib geliyo, anigoo aan gelin lahayn maqrib oo islahaa dib ka tuko oo Ilaahay aniga caasin lahaa. Ayada ayaa sabab ahayd inaan baray gelino aan gelino, wayna ku ammaananta. Ilaahay xifdiyo.
Waayahay, lama soo koobi karo daawadayaasha aan ayraada martida qaaska stuudiyaha. Su-aalo badan bay run ahaantii qaarkood doonayaan inay ku weydiiyaan. Waxaa moodaa afka Ingiriiska in dad fara badan oo barnaamijyada daawada marka la fiiriyo xagga dhaleecaynta emailadana soo gaaray ay yihiin in afka Ingiriiska isticmaasha. Ulajeedaduna waxay tahay in dadka jooga qurbaha ay fahmaan.
Ujeedadu sidaas ma?
Marka u horeysa dad fara badan baa sidaas yidhaha. Hadda ninkii u dambeeyey oo live barnaamij anagoo joogna yiri, "Saaxiib, TV af Soomaali buu ku hadlaa, Ingiriis baa nagula hadashaa. Haddaad doonayso inaad Ingiriis ku hadashay, meel kala tag." Ibrahim baa lahaa, waa xasuustaa magaciisii. On the spot apology baan ka bixiyey, markiiba raaligelin baan ka bixiyey. Sababtuna waxay ahayd wuu saxsan yahay, aniguna waa khaldanahay. Laakiin haddii aan meel kale kaa tuso, not only inaan rabo inay da'yartu at least hal hadal ka fahmaan waxaan sheegayno, dhinaca kale haddaa ka fiirisid dadka Carabaha ka yimaada, markaa aragtid maantoo dhan waxay ku leeyahay maasha Allah iyo alxamdulilah uu ku leeyahay. Markaan aan tukanayo wuxuu ku leeyahay Daahir ma iyo maaqi maaragtay, especially raggan ka hadlaya. So dabeecaddii iyo afkiibaa wuxuu bartay erayo badan oo Soomaali ahayn inaad tiraahda adigoo ogeyn xataa inaad leedahay mararka qaarkood.
Waayo, aad baa ku mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan jeclahay bal markaana dib inaan ugu soo laabto qaar ka tirsan martida barnaamijka. Cabdirashiid, soo dhawow. Aan jeclahay in microfonka loo dhiibo qaar ka mid a daawadayaasheenana aan xasuusinayna qaybta hoose shaashada barnaamijka inta aad barnaamijka daawanaysiin xagga Facebooka, emailka, Twitterka inay fariimo iyo fikrada inoogu soo diri karaan. Fikirkaaga iyo su-aashaada ku wajahan Cabdixaafid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Saciid Asaxaaf, waa salaaman tahay iyo dadweynaha sharafta badan iyo walaalkii Cabdixafiid Maxamuud Jaamac.
Waayahay, aynu dib ugu soo laabano xagga iyo microfonka daawadayaasheena kalena aynu uga mahad celinayno, khaasatan kuwa emailadii fariimaha inoo soo diraya. Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Saciid Asaxaaf, aad baa u mahadsan tahay iyo martida sharafta badan oo programkii la fadhiso. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waxaana nasiib u yeeshay inaan kamid noqdo dadkii martida sharafta badan oo programkan caawa ka qayb qaadato. Horta waxaan leeyahay hambalyo programka ama oo shan jirsaday maanta. Waxaan leeyahay Cabdixaafid, aad baa u mahadsan tahay. Dad badan ayaa Cabdixaafid wuxuu u maleeyaan keliya inuu programka bas uu jeediyay, laakiin howlo kale aad u badan ayuu ummadda u qabtaa. Cabdixaafid meelo badan oo aan lasoo koobi karin oo community wax loogu qabtaa isku aragnaa, xabsiyada ayadoo la booqanayo. Waxaa u dambeysay wasiirkii Baker oo ahay Minister of State Crime, maxaa la dhahaa, Prevention and Antisocial Behavior, oo aan Cabdixaafid uu organize gareeyo oo looga hadlayay FGM-ka. Waa dhibaato ummadda aad dhibaato badan oo na soo haysay waaye oo hableedna ku dhacday. Cabdixaafid asigoo at the same time program wax TV ka shaqeeya ama program wado ayuu nin walbo ummadda wax ay uga baahan tahay wuu sameeyaa. Dad badan ayaa jiro TV-ga aflagaadeeyo, shaqsiyan wax u geysto. Aan Cabdixaafid waa qof aad u patient badan oo aniga markaa arka, aniga markaan asaga arko waa ku daydaaba dulqaadku uu ummaddeena Soomaaliyeed oo ah ummad xoogaa haddii la fiiriyo aan nagu yaryahay ammaanta iyo wanaagga aan fiirinaynin. Waxaan kaloo leeyahay Cabdixaafid dhalinyarta aad ayuu caawiyaa. Haddaanu aan dhalinyaro ahaan wax walba aan uga baahano waan la soo hadalnaa, wuuna caawiyaa. Oo dad badan ayaa jira xataa markay dhahaan Cabdixaafid waxbaan ka rabaa, aad baan uga helay siduu xataa iigu soo jawaabo, uu la fadhiisto, uu waco, uu lasii xiriiro. Marka waxaan keliya aan horta aan dhihi lahaa dad badan oo iga wanaagsan, iga waayo aragsan ayaan hadleen oo sheegeen waxaan oran lahaay, laakiin waxaan ku dari lahaay kulley aan isdhihi karo maanta oo ummaddu way ka tagtay ma jirto oo aan ka ahayn Cabdixaafid programka meesha ka sii wad oo dadkan aan rabin wanaagga hadalkooda aan dhegeysanin. Aada u mahadsan tahay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Bal markaana qadadka taleefanada qadka xiga ayaan jecelahay in aan u gudbo. Daawadayaasha waxaynu ka codsanaynaa qaybaha dambe barnaamijka fadlan tale iyo tusaale inay kusoo koobaan, aysan noqon oo keliya ammaan iyo intaynu maqalnay hambalyada waqtiga uusan inoo saamaxaynin. Qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Daawadayaashana ka codsanayna TV-ga internetka barnaamijka daawana inay ka fogaadaan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadlan magacaaga iyo weliba goobtaa joogtid.
Walaal, magacayga Caasho Xaashi baa la yidhaahdaa, waxaan kaala soo hadlayaa London.
Waaya Caasha, soo dhawow adoo soo koobaya tala iyo tusaale. Maxaad jeceshaa barnaamijka in laga bedelo, maxaase jeceshaa in lagu soo kordhiyo?
Walaal, barnaamijku waa isku filan oo uu dhamaystiran yahay barnaamijku. Inankaa Cabdixafiid ayaan u hambaleynayaa. Waxaan leeyahay waa wariyaha qarniga, waa geesi halyeeya sida u barnaamijyadiisa oo maxaa rabay u daadihiyo, ee maxaa dulqaad kale, ee maxaa rabay au serious ka yahay wuxuu soo daynaya. Maasha Allah, aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, alfa mabruuk, adiga iyo reerkaaga iyo xaaskaagana Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad iyo aad halkaa kaga hay baan ku leeyahay Cabdixafiid, maasha Allah, Ilaahayna ha ku barakeeyo.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Stuudiyahaan usoo laabanayaa Baar oo stuudiyaha nala fadhiisa, kana mid ahayd dadkii barnaamijka nagala qayb qaatay, qayb kamidana uu xusay Cabdixaafid. Baar, soo dhowo marka koowaad. Marka xigta, fikir iyo fariin iyo aragti marka laga soo gudbay intaanu maqalnay, maxaad jeceshahay oo dhiirigelina adigoo run ahaantii iisoo koobaya, Baar? Waayahay Baar, inta ay inoo soo gudbayso ayaan jecelahay in aynu kasii gudubno. Waa markaana iyo wadanka Netherlands ee qaaradda tan Yurub oo aynu jecelnahay muuqaalkaas inaynu u gudubno.
Barnaamijkiisa uu 5 sano gaaray, waxaan leeyahay hambalyo. Barnaamij aad u qurux badan oo ka hadlaya arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay hambalyo horta, waana program aad u fiican oo ka hadla arrimaha bulshada loona baahan yahay.
Magacayga waa Ilyaas Abuukar Cali. Sanad guurida aad baan u soo dhaweynayaa uguna hambaleynayaa sanad guuridii shanaad ee barnaamijka arrimaha bulshada ee TV Universal.
Magacayga waxaa la Mustafa Axmed Maxamuud Indhasuuf. Barnaamijka waa barnaamij muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Waa u hambalyanaya Cabdixafiid. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wad.
Walaal, horta magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Aadan Diiriye oo ku nool magaalada wadanka Holland, caasimadda Amsterdam. Barnaamijkan runtii waa barnaamij aad iyo aad anugu shakhsi ahaanteyda ama fikirka aan qabo oo aan u arko inuu yahay barnaamij qiimo leh, bulshadana kusoo kordhinaya waxyaabo aad u fiican oo u yadadiilo iyo aad, maasha Allah, ay ummadda ku dayasho yacni mudan tahay. Waxaan aad ugu hambalyanayaa sanad guuryadii kasoo wareegtay shanaad, maxaa la barnaamijka uu daadiyaha ka yahay Cabdixaafid, oo isagoo heybad Ilaahay u siiyey wariyanimada oo ah si khaas saraaxatan wariyaasha Universal TV anoo maasha Allah yani iyagoo dhan u tahniideynaya, haddana Cabdixaafid si gooni aan u salaamayo.
Intii aan ka daawaday, waxaan jeclaan lahaa barnaamijka xoogaa waqtiga in wax laga fiiriyo, xoogaa waqtiga xoogaa wax lagu kordhiyo. Xoogaa saacad iyo bar. Hadda waxaan moodaa inuu saacad ama saacad ka yaryahay. Marka xoogaa yar in barnaamijkani arrimihiisa si fiican looga hadlo, chance la siiyo dadka ra'yigooda dhiibanayna, chance la siiyo, xoogaa waqtiga dib loo eego. Kolley idinkaa farsamada og.
Walaa horta intii aan arkayay Cabdixafiid programmada uu ka hadlaya, waxaa ku jiray arrimaha bulshada, ha ahaadeen dadka Soomaalida oo ku nool Yurub ama ha ahaadeen dadka inta dibadda ama waddanka dibaddiisa jira. Waxaa ku siyaadin karna waxay tahay inaan horta hawsha annaga aan qabano oo ah Soomaaliya waxaa laga qabto oo kale, ama sidii dadka soo baxay ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska waddanka oo kale iyo nabadeynta.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin guud ahaan dadweynaha ku nool waddanka Netherlands oonu kaga mahad celinaa Cabdiweli Garyare oo cilad xagga farsamada ay inagu qaadatay saacado badan muuqaalkaas inaynu helno, aynu kaga mahad celinayno dadaalka uu sameeyey. Cabdiweli, waad mahadsan tahay. Stuudiyaha iyo waxaan iskaga dhex baxaya Cabdixaafid. Daawadayaasheena stuudiyaha jooga waxaa iga codsiyay fadlan gacanta inaad taagtid haddii aad jeceshahay fikir, aragti, su'aal iyo weliba waxaad doonaysid, adiga oo haysta oo keliya 30 second. Waxaa qof walba aan siinaynaa 30 second si qof walba fikirkiisa iyo fariintiisa uu usoo koobo. Fadlan yaysan noqonin hambalyo iyo intaanu maqalnay. Aynu usoo laabana xagga stuudiyaha. Cabdalla ayaan jeclahay inaan ka bilaabo oo xagga bidix qeybta labaad ee stuudiyaha fadhiya. Waan jeclahay fikir iyo fariin adoo soo koobaya.
Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad muhiim u ah oo lagu iftiimiyo arrimo badan oo runtii bulshada ay baahi badan u qabto. Waxaan soo jeedin lahaa in la sii xoojiyo oo runtii lagu soo siyaadiyo macnaha waxyaalaha badan sida laga dhawaajiyo hadda, oo ma aha keliya UK in loo gudbo, Cabdixaafid uu tago macnaha wadankii, uu tago meelaha kale ay joogaan Soomaalida oo dhibaatooyinka ay qabaan iyo macnaha dhibka ay la kulmaan uu runtii kasoo waraysto uuna kasoo sameeyo barnaamijyo wax ku ool ah. Marka waxaan dhihi lahaa aad baa umahadsan tahay, waa qof muujiyey karti iyo aqoon iyo dadaal aad iyo aad u badan.
Waayahay, daawadaha kuga xiga ee caawa barnaamijka nagala qayb qaatay aan jeclahay isagana inuu inoo soo koobo, kadibna Cabdixaafid aynu u laaban doonaa. Inoo soo koob fikir iyo fariin iyo aragtintaba.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Cabdixafiid, kale waxaan u maleynayaa dhibaato badan ayaa kala kulantay waxyaabaha kaasi gaaray. Marka waxaan leeyahay insha Allahu gool iyo barwaaqo ayaan ku rajaya insha Allah.
Waayahay, waa mahadsantahay. Cabdisalaan Muumin oo dhankiisa midig fadhiya ayaan jeclahay isagana inuu inoo soo koobo. Cabdisalaan.
Asalaamu calaykum and Cabdixaafid, and runtii waa ku hambalyeynaya first of all, and secondly, and waxaan jeclaan lahay runtii inaad barnaamijkaada ku darto dadka dhibaataysan, sida tahriibayaasha ku dhibaataysan badaha ku dhammaanaya. Hooy aabbaa jiro, caruurtooda ay usoo dooneen inay better life, inay hooyadood iyo aabahood badbaadiyaan. Soomaaliya dhibaato badanaa ka jirto. Waxaan jeclaan lahay dadkaas ma arkino inaad wacyigelisid. Dhanka siyaasadda kolley waa ka hadashaa, waxbarashada waa ka hadashaa, inaad dowladda mar kasta aad u badiso ma arkino inay wadanka settle nooga dhigaan, ay noo dejiyaan dadkaas masaakiinta oo badaha ku dhammaanaya iyo xaaska cunayo, hooyadii aabahoodna aysan ka warqabin caruurtooda inay dhinteen, inay nool yihiin. Ani caawa haddaan dhinto dadkaan oo dhan iga warqabo, laakiin hooyadii aabbo caruurtooda ku dhintay maxay ahayd in badda maba ogaba inuu wiilkooda dhintay ama gabadhooda ay dhimatay. Waana aragtay Suudaan iyo Libiya iyo Talyaaniga inay iyo xaaska iska dhaafay dadkiiaba xitaa yacni waa garan kartaa. Warka intaasaan kaaga baxaya, waana ku mahad celinaya. Asalaamu calaykum. Arrin kalena waa raba inaan kugu darsado oo ah Soomaaliya xilliga oo saacadaha Barnaamijkaada aaday u xiiseeyaan sida aan shaashadda ka daawaday. Haddii aad bedeli karto oo Cabdixaafid, adiga iyo Maxamed Siciid aad isku sabri kartaan, isku tanasuli kartaan, adiga programkaada oo qaato, adigana aad dhankiisa aad ku wareegto si saacadahaas ma arkino. Asalaamu calaykum.
Waayahay, macalin John aad buu umahadsan yahay. Dhakhtarka oo ku xiga ayaan jecelahay isagana inuu inoo soo koobo oo rahantii waqtigu inagu yaryahay.
Waxaan horta salaamaya dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay stuudiyaha. Waxaan mahad gaar u celinayaa Cabdixaafid, maasha Allah, oo ah macnaha nin qaali ah oo aan waxyaabaha uu sameeyo aan halkan lagu soo koobi karin. Marka maadaama wixii la sheegi lahaa dadka ay hor u sheegeen, waxaan ku darsan lahay talo, maadaama aan nin dhakhtar ah ka shaqeeya UK, in dhakhaatiirta kale ee ku xiran barnaamijku ay ku xiran yihiin meeshiida kasii wadaan, dhakhaatiirta kale aan ku xirnayn ay kusoo biiraan. Taas waa qodob. Qodobka kale aan rab inaan ku daro wuxuu yahay, waxaa jira oo ila soo xiriiray dhalinyaro badan oo rab inay sameeyaan work experience. Waan isku talagelay, waan sameeyey dhowr oo caruur oo wadankan macnaha ilaa A level gaartay, si inta jaamacadda gaarin ka hor work experience ay u baahan yihiin. Marka inta badan ma helaan link. Marka in dhakhaatiirta kale ay dhegeysanaysa caawa sidaasoo kale ay u caawiyaan carruurta Soomaaliyeed waa anada qodob. Qodobka kale oo raba inaan macnaha kusoo gabagabay wuxuu yahay, waxaa jira dhalinyaro macnaha newly graduate oo hadda jaamacad ka baxay, raban inay wadankii tagaan, in loo helo support iyo sidii ku tagi lahaayeen. Taasna waxay keenaysaa xiriir fiican oo ka dhexeeya dhallinyaradeena meesha wax ku baratay iyo kuwii waddanka joogay. Cabdixaafid, congratulation, meeshaada kasii wad.
Waayahay, mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Aynu dib ugu soo laabana Cabdixaafid. Daawadayaasha kale ee nala fadhiyana aan arki doona qof walba qofkii fadlan doonaya inuu hadlo inuu gacanta taago. Inoo dulmar waxyaabaha jeceshaha inaad barnaamijka aad ka bedeshid kadib 5 sano.
Waa gartay Maxamed, intaan taas u gudbinin, waxaa muhiima dadku in badan waxaa aragtaa dad telefono soo diro dhaha rude baa tahay, telefonkaa lagu jartaa, ma faraxsanid, annagoon hadlin baad naga dul hadashaa ama lagu jartaa. Haddii aad fiirsatay barnaamijkii u dambeeyey ee labada inana yararka loogu raadinayey waalidiin haya, 7da daqiiqo ugu horeysa waxaan ku celceliyey haddii aadan foster care ahayn inaadan soo wicin telefonkan oo waqtiga luminin. Arrintaas waxay kaliftay in boqolaal qof oo Soomaaliya ay soo waceen Ealing Councilka oo 4 wiig kadib ilmihii loo laayahay qof qaata, sababtuna ay tahay waa inay qof kasta oo teleefon soo diray la fiiriya. Now markii dadkii ay kala siftigare, markii dadkii ay shaandheeyeen, waxaa la ogaaday dadka loo baahan yahay in la helo inay 10 kaliya yihiin gebigoodaba, laakiin boqolaal qof 10 qof ka soo dhex saar adigu.
Way adkaanaysaa.
Mushkiladu waxay ahayd inaan dadka telefonka laga hor istaagin. Haddii aan ku jaro telefonka oo dhaho saaxiib barnaamijkan kuma quseeya adiga ee raalli noqo, qofka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay rude baa tahay. Sabab inay dantu fusho inuu dhaho rude bay tahay, inuu rude dhaho happy baan ku ahay. Sababtu waxay tahay dantii ummadda meesha taalla. Macnaheedu maaha inaan macsuum ahay oo mar walba anigu ansaxsanahay. Boqolaal khalad oo joogto ah ayaa iga dhaca haddii dadkan igu heeraarsan amase halkan fadhiya oo martida waanadooda iyo ducadooda iyo inta guriga joogta iyo tiimka dhan oo nala shaqeeya, because barnaamijka arrimaha bulshada waxaa ka shaqeeya dad ciidaa la eego, Cabdalla Soosaaraha uu ka mid yahay from day one ilaa hadda nala taagnaa, iyo raggan caawa wax nooga duubayo ikhyaarta ay kuwa guriga joogaba. Dhinaca kale haddaa ka fiirisid, dadku waxay mararka qaarkood yidhaahdaan mawduucuu ka baxaya qofka dabeecad ahaan Soomaaligaba mawduucuu ka baxaya. Markuu mawduuca ka baxo wuxuu rabaa inuu kugu dul fakero, su-aashii kugu dul sameeyo. Markaa kadib ay kusoo dhacdo aan dhaho saaxib waqtiga kaa dhac, ku dhaho anoo su-aal weydiin baa iga goysa, waa ay xumaysay. Finally meel kalan kaa tusaa, qofka Soomaaliga qofka kaloo Soomaaliga dabeecad ahaan buu u yasaa, dadkao dhan maahan, in yaroo ka mida weeyaan. Haddaan meel kaa tuso, haddii aad xafiis maanta qof Soomaaliga uu tago, la dhaho mathalan ay leedahay dowladaha deriska oo Soomaalida aan isku fiicnayn, la yidhahdo halkaa fadhiiso, teleefonkaaga baktiya, xaggan usii jeensaana hadlin, intuusan qofka ajanabiga hadalka dhammayntaankiibuu odhanaya adeero teleefonka iska baktiyaan ismaqalna, waqti ha lagu siiyo. Qofka Soomaaliga ma ogola, TV-ga waa ku dheeryahay, haddaa ka boodin wuxuu ku leeyahay waa xun tahay. Sidaa awgeed I have to make decision. 45 daqiiqo TV-gu isiiyey. Haddaa 45 daqiiqo dhaaftiin, automatically TV-gu hawada uga baxaya, mawduucii kale oo ku xiga galaya. 45ta daqiiqo waxaan ku dadaalaa in wixii aan markaas lasoo diyaariyey oo maamulkii anigu aan isku waafaqnay oo aan u arkaynay ummadda Soomaaliyeed inay cuntamayaan, midkaa aqoon badan, midkaa khibrad badan, midkaa waaye aragsan baa ku daawanaya. Waa inaadan waqtigooda ku ciyaarinin. Therefore wax u qalma aad usoo bandhigtid, haddii aad khaldantidna aad oran kartid raalli ahaad on the spot. Sidaa awgeed ayay u dhacdaa dadku inay dhahaan Cabdixafiid rude baa tahay. Weli waxaa arki doontaa video hadda soo socda inay ku jirta gabar dhahaysa nin aad iyo aad rude u tahay, laakiin haddii la yihahda qoor intee isku leeg baa isku leeg, waxa laga yaabaa TV baan ka arkay. Maxaa kusoo kordhinaysaa? Ra'yiga walaalaha halkan fadhiya waxay soo jeedsheen iyo iimeelada aan hayno oo farihii ka batay iyo cid kasta oo taleefonka nagala qayb qaadata caawa ama maalmaha soo socda. Laakiin barnaamijka arrimaha bulshada 5 sano kadib inuusan noqonin mid dariiqiisii kusoo socda, laakiin weji kale uu yeesho. Waxyaalaha aadka u xiiseynaya waxay tahay waxyaalaha Shakhsiga Soomaaliga laga yaabo inuu qarsado, uusan bulshada usoo bandhigi karinin. Hadda inan waxaa maalin filin kasoo duubnay wadankan laga tarxiilaya, wuxuu yidhi, "Fadlan wejigeyga qari." Gabar yaroo la faruxmeeya filin kasoo duubnay, "Wejigeyga qari." Anuma doonayo qofka Soomaaliga inuu ceeboobo marka horeba, laakiin storyga ama sheekada waa in la sheegaa si loogaga faa'iidaysto. So cid walba oo story ummaddu ka faa'iidaysanaysa ama dhibaato ku dhacday ama wanaag ay la kulmeen ah, waxaan u ballan qaadanaa inaan wejigoodana qarino, identitygooda dhan qarino, magacooda bedelno, locationkay joogaan ay bedelaan. Hadda barnaamijka u dambeeya halkan ka baxa, gudniinka oo kale, hooyada Soomaaliyeed een soo duubnay dhulkii hooyay joogtaa, happy bay ku ahayd wejigeeda in la arko, laakiin anugu waa diidnay just inay dhibaato u timaado. Gabadha yartaa iyo waxeedii waa qarinay because ilmo yaroo saqiira weeyaan. Ujeedadu waxay tahay dadka Soomaaliyeed in loo faa'iideeyo ayagoon qofka dhibaatadu gaartay aan dhibaatada loo sii saa'iidinaynin ama laga kulmaynin. Ugu dambeyntii, dowladda Ingiriiska sanad iyo bar waxaan ka dhadhacsiinaynay inay noo ogolaadaan inaan xabsiyada ka mida wax kasoo duubno. Finally, alxamdulillah, way ogolaadeen. In principle waxay yidhahdeen, "Waa duubi kartaan, happy baan ku nahay." Laba wiiloo yararoo Soomaaliya ayay yidhahdeen wejigooda waa idin tusayaan, ayagana xabsigaa laga yaraynayaa si kuwa kaloo soo socda loogaga celiyo, ayaguna storygooda idin sheegayaan. Na kaamarad iyo microphone baa lagu siiyey. Na mas-uuliyada ay saaran aniga iyo dadka tiimka ila shaqeeyay kulligeen. Wiilkaa yarkaa hooyaa dhashay, inay naxdo ma rabo, in gabar kale ku tidhahdo inankaaga TV laga soo daayo xabsi ku jira ma rabo, laakiin sheekada in la sheegaa la rabaa. See loo sheegayaa? Waa inaan wejigii wiilkii yaraa qariyo, magaciisiina bedelo si aysan u naxin oo ugu oran kii weeyaan, iyo inuu barnaamijkaas uu ka madax badnaado isqabqabsiga, dib u dhaca, qabyaaladda, siyaasadda, seefta la isku wato, korka la iska goynayo. Hadii kale dee mooshin baaba laga keenaya.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdixaafid. Aynu markaan stuudiya usoo laabana. Caasho Mahdi oo dhanka midig ee stuudiyaha fadhisa ayaa kamid ah daawadayaasha barnaamijka daawata oo aan jecelahay fikir iyo fariin waxay jeceshahay inay inala wadaagto, iyo weliba Maama Qatro aan jecelahay iyaduna inay fikirkeeda ku darsato. Aan ku hormara Maama Qatro. Maama Qatro, adigaan kugu hormarayaa, kadibna waxaan jecelahay Caasho Mahdi.
Barakaatu. Horta waxaan mahad u celinayaa Allah subxaana watacaala oo laima jeeda miya? Okay, ma iyo haa, waa la ii jeeda. Thanks. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mahad u celinayaa Allah subxaana watacaala noo ogolaaday programkan inaan helno oon iskugu imaano. Waxaan mahadda labaad u celinayaa stuudiyaha telefishinka Universal iyo shaqaalaha Cabdixafiid, Maxamed Siciid oo wiilkeygi, wiilashaydii waay wax meesha fadhiya caaway. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa barnaamijka arrimaha bulshada wax badan buu bulshada u qabtay oo annaga dhan aan ka wada markhaati kacnay, kan dibadda jira iyo kan gudaha jooga intaba waa iskaga markhaati kacnay wax fiican inuu noo qabtay. Haddana aan jecelnahay wixii wax kasii fiican oo kasii horumar kasii fiican inaan samayno. Marka waxaan rabaa aniga ah fikirkeyga, opinionkeyga aan ku darsanaya oo fikirkeyga aan rabaa inaan kaga darsado arrimaha bulshada. Dhibaat aniga hooyaan ahay, caruur baan leeyahay. Programka Cabdixafiid keeno meelaha igu xanuunka badan oon ka fiirsado oon macnaha aad uga xumaado waxay tahay caruurta annaga aan dhalnay Soomaali haddaan nahay oo xabsiyada ku jira oo website-ka loo samaystay. Caruurtayada website baa loo samaystay, dad annaga nala mida oo naga aan naga fiicnayn, nagana waxbarasho badnayn, diiniyana aan ka fiicannahay oon ka dhisano oon dad muslina nahay oo magac muslim aan ku abtirsanayno ayaa website ilmahayaga u samaystay. Marka waxaan rabaa arrimaha bulshada qaybta ugu adag oo ugu culus, special hooyooyinka Soomaaliyeed oo jooga wadanka UK gudaheeda, annaga UK baan mas-uul ka nahay, inay u istaagaan ilmaha Soomaaliyeed oo websiteka loo samaystay, websiteka ee loo samaystay inaan annagana samaysano oo annaga aan ilmahayaga aan ceshano. War aniga cunugayga in la qaato ma rabo, Cabdixafiid ma rabo, Maxamed Siciid ma rabo, inta meeshaan fadhida no one rabo ma laha. Soo cunuga Soomaaliga oo diinta Islaamka ku dhashay, even gaalada muslim bay ku dhashaan, oo u baahan in la badbaadiyo, maalinta yoomalqiyaama aan taagana waa nala su-aalaya, miyayna ahayn? Soomaali haddaan nahay waa inaan u istaagnaa ilmahayaga, waa inaan u samaysanaa program. Cabdixafiid, aadan kuugu mahad celinayaa. Waxa weeye khayr Allah ku siiyo, wax wanaagsanaa noo suubisay. Wax kaleba waa ka adagnaa, problemada kaleba waa ka hadalnaa, 24/7 baan ka hadalnaa, iyo waxaa naloo dirsanba waa ka hadalnaa. War annaga nation dhan oo dhumahayaan nahay, ma ahan inaan xafiisyo furan oo nin kastoo Soomaaliya xafiis baa u furan. Come on, title buu raadinayaa. Waxa waaye, maxaa waaye titlekaaga? Waa isweydiinaynaa.
Waxaan rabnaa inaan u istaagno ilmaha Soomaalida oo dhibaatada ku dhacayso.
Waayahay.
Arrimaha bulshada wax fiican bay noo qabanayaan. Cabdixafiid wax fiican buu noo samaynaya, telefishinkiibuu noo hayaa, programku noo hayaa. Raalli iga ahaada, hooyo xanaaqsan baan ahay, ciil baa ihaya. Sida Cabdixafiid sheegay, aniga intay talo ma ahayn, ilmaha waan u hadlay, laakiin waa la ii diiday. Exactly suu sheegay, waxa waaye reject baa la ii siiyey.
Waayahay.
Marka waxaan u baahanahay inaan u istaagno arrintaas aad iigu taagnayd, aadaana kuugu hambalyeynaya. Weligaana jiro joog iyo Universal TV iyo inta uu shaqo.
Aad si aad u mahadsan tahay. Aan soo koobo Caasho Mahdi oo run ahaantii leh waa la ii hadlay. Aad bay u mahadsan tahay sidii noogu soo koobtay. Miski waa xagga baxda iyo isboortiga Soomaaliyeed. Aan jeclahay laba kalmo in ayaduna igu soo koobto, iyadoo run ahaantii waqtigu iga dhacay, Cabdixaafidna uu barnaamijka uu inoo soo gabagabeeyo. Miski, intaan inu gudbin daawadayaasha qadad ku jira boqolaalka ilaa kumanaanka, aad baa u mahadsan tihiin. Run ahaantii waqtigu inoogu sii gabagaboobaya, fariimiin iyo fikradihiinana barnaamijka aan u sii gudbin doono. Miski ayaan jeclahay 30 second inay iiga dhigto. Miski.
Dhammaan horta waxaan salaamayaa inta nala fadhisa meeshaan oo Soomaaliyeed, intana daawanaysa, bahda Universal TV, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Kadib arrimaha bulshada maaha arrimo sahlan maaha, waa arrimo bulsho oo wax walba isugu jira. Cabdixafiid waa ninka daadihiya, waan u mahad celinaynaa, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan Cabdixafiid weydiiyo, maadaama dhibaatada ayna wada qusaysoon hooyooyin Soomaaliyeed nahay, ciyaalkan maalin walba la qaadanayo ama maaragtay la siinayo gaalada, ma u heli karnaa in gabdhaha Soomaaliyeed loo hooyooyinka Soomaaliyeed loo tababaro foster caringka, kadibna caruurtii saas naloogugu wareejiyo?
Waayahay, aad waa mahadsan tahay Miski. Run ahaantii waqtigu iga sii dhacaya. Cabdixaafid aan jecelahay in uu laba kelmo igu soo koobo jawaabta su'aasha iyo sidoo kale fariimahaaga ugu dambeeya.
Jawaab su'aasha Miski haddaad fiirisid, dad fara badan baa sidaas oo kale ra'yiyo soo jeeshay in la helo meel Soomaalidu ay leedahay. Na haddii ilmaha foster care loo rabo oo kale oo waalidkii Soomaalida oo laga qaatay ay mararka qaarkood ay balwado jirto, sida in badan dhacda, inay jirto dayac la'aan, in ilmaha la daryeeli waayo ay dhacdo. Marka waalidka in lala shaqeeyo loo baahan yahay ilmahaas laga qaadayo 2 bilood, 3 week ama sanad ama adigu short foster care waxay yidhaahdaan laga qaadayo. Ilmahaasoo kale xaafadda uu deganaa oo waalidku deganaa uu guriga ka lahaa meel aan ahayn looma ogola in la qaado. So intaa Hamlet la geeyo macquul ma noqonayso. Laakiin haddii ilmaha uu adoption yahay oo waalidkii for good looga wareejinayo, degmo kale waa la geen karaa. Waxaan oran lahaa dadweynaha Soomaaliyeed, degmo walbaba waxay leedahay team dhan oo foster care ayay leedahay. Sidaa awgeed, insha Allahu tacaala, inay xaafadooda la shaqeeyaan, is register gareeyaan. Dad fara badan oo Soomaaliya phobia ka qabaan inay register gareeyaan, which is problem. Criminal ma jirin, waxba laguma hayna, adaa wax qabsanaya, shahaadaa lagu siinaya, shaqaalaad noqonaysaa dowladda hoose u shaqeeya, sharaf iyo karaamayna ku tahay, carruurteenuna ku badbaadayaan. Dardaaranka aad sheegaysay, Maxamed, waxaan odhan lahaa ammaanta walaalahan ay soo jeedsheen iyo walaalaha kale oo taleefanada ku jira, anu ammaantaas xaqiiqatan malihi. Marka koobaad Ilahay baa iskale. Haddii maamulka TV-ga Universal iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dad fara badan oo halkan fadhiya oo waane iyo wanaag iyo wacdi iyo duca ila daba jooga hameen iyo maalin, iyo kuwa halkan aan joogay oo dunida meelaha kala duwan joogaba aysan jiri lahayna, anigu waxba ma qaban lahayn. Anigu idinka la'aantiin waxba ma ihi, waxna ma qaban karo. Awoodda Ilaahay baa iskale. Ducadiina iyo taladiina iyo weliba canaantiina ku shaqeeya, waana ku faraxsanaa idinla shaqeeyo sanadee soo socda. Allah idin karaameeyo.
Waayahay, aad si aad u mahadsan yahay barnaamijkeena dabaaldega shan sanadii guureed, sana guuradii barnaamijka arrimaha bulshada tan iyo markii la bilaabay sanadkii 2009-ka oo caaway u tahay 5 sano ayaan intaas ku soo gabagabeynana, iyadoo run ahaantii muuqaalada qaarkood ay inoo furmi waayeen ama aynu soo qaadan weyna cilad xagga farsamada ah. Cabdixaafid Maxamuud Jaamac ah run ahaantii asxaabta barnaamijka oo keliya maahana saaxiibna aynu nahay, waan u hambalyanaya si guud iyo si gaar ahaaneedba aanu leenahay hambalyo. Waxaan kaga mahad celinayaa farsamo yaqaanada aan la soo koobi karin magacyadooda. Aan uga hormarsiiya waa Cabdalla Cumar Mudiir, madaxa guud ahaan farsamo yaqaanada, Jibriil Maxamed Jibriil, Abuukar Mahdi, Cabdixakiin Alfagi, Cabdiqani Ba, Axmed Safaaro, Cabdirashiid Rashka, Cali Naaji stuudiyahana la fadhiya. Run ahaantii moodid farsamo yaqaanadu inay yihiin lafdhabarka guud ahaan barnaamijyada ka baxa TV-ga.
Maxamed Daahir.
Aad si aad bay u mahadsan yihiin.